العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. Waxaan kusoo dhex jirnay tafsiirkii suurat lmaa-ida. Waxaa inoo dambeeyey aayaadkii lagaga hadlayey nimanka la yidhaahdo ahlulkitaab iyo mabaadidooda baatilka ah, fadeexooyin fara badan oo ay galeen lagu muujinayey ayaa inoo dambeeyey. Hadalku marka weli ayagii ayuu ku jihaysan yahay ahlulkitaabka. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, qad jaa'akum xaqiiqo waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulka nebi baa idiin yimid Maxamed ah sal alay wasalam, yubayinu xaalo uu caddaynayo idiin yimid lakum idinka idina caddaynayo sharaa'ic Allah, sharciga Ilaahay soo dejiyey isagoo idina caddaynayo idin yimid. Calaa fatratin, kala go' dusheed buu idinku yimid oo min arusuli rususha ka ah, xilli ay rusushu kala go-een ayuu idin yimid. An taquuluu, wuxuu idinku yimid waxa weeye an taquuluu lianlaa taquuluu, si aydaan u odhanin maa jaa'anaa nooma imaanin min bashiirin mid bishaareeya walaa nadiirin mid diga nooma imaanin. Markii aakhare laydin cadaabo saydaan ugu cudurdaaranin, cidna waxba nama soo gaartaan. Faqad jaa'akum xaqiiqe waxaa idin yimid bashiirun mid bishaareeye iyo wanadiirun dige ayaa idin yimid. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax walba qadiirun kii awoodo. Aayad la mid a ina soo hormartayo, yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum kasiira mima kuntum tukfuun. Aayaddii tan ka horreysay dartiisa tan ka horreeya ku jirtay ayaa macnaha waxa weeye macnaha kutusaysay. Waxaa lagu leeyahay ahlulkitaabkiiyo waa yahuud iyo nasaarada, rasuulka nebi baa idin yimid Maxamed aha sala allahu calayhi wasalam, isagoo idiina caddaynaya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay, sharciga Alla subxaana wa tacala, wuxuu Alla jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay, waxa uu ka doonayo iyo waxa uu Rabbi la rabo subxaana wa tacaala inay sameeyaan, isagoo u caddaynayo buu yimid. Oo yacni muhiimadda uu nebigu sal alla alay wasalam la yimid baa waxay ahayd attabyiin, caddayn, ama waxyaalo fara badan oo kutubtoodii hore ku taalay oy khaldeen ayuu u saxayaa, ama waxyaalo fara badan oo la aqoonin oo jaahil ay ka ahaayeen baa la baraya. Tabyiinku sidaasay marka waxa uu yimid xilli ay rusushu kala go'day. Macnaheedu waxa weeye nebiga imaanshihiisa salawatullahi wasalaamu calayhi iyo nebiyadii nebi ahaan nebigii isaga ugu xigay waqti aadu dheer baa u dhexeeyey. Nebi Ciisaa ku xigay, sida xadiiska saxiixa nabiga sal alla alay wasalam ku sugan, ana awla annaasi bibni Maryam, saasuu nabigu sal alla alay wasalam, ina Maryama aniga dadka ugu xiga buu nabigu yuri sal alla alay wasalam, inahu laa nabiya baynii wa baynahu aw kama qaala sal alla alay wasalam, aniga isaga nebi nooma dhexeeyu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Marka waqti ay rusushu kala go-een ayaa nebiga lasoo diray salawatullahi wasalaamu caleyh. Adduunkuna intay sharaa'icdii hore yacni taxriif lagu sameeyey, Injiil iyo Towreed la taxriifiyey, markaasi ama diino muxaraf oo la bedelay bay dadku diin ahaan u haysteen, ama waxyaalo ay dadku dejisteen bay diin ka dhiganayeen, diin saxa oo markaasaa layma jiro. Sidaasaa marka nebiga lagu soo diray, xaaladdaa iyadaa yaa lagu soo diray. Fatradaa iyadaa ee u dhexaysay Nebi Ciise iyo nebigeena salawatullahi wasalaamu caleyh, riwaayaad fara badan baa ka soo arooraya, yacni culimada salafka ay ku tilmaamayaan, waxay leeyihiin adigu yacni 600 oo sano muddo ku dhow, yacni 600 oo sano, 570 meelahaas muddo udhaxaysa ayaa macnaha u dhaxaysa nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh iyo Nebi Ciise. Fatradaa iyadaa waxaa laydinku soo diray rasuulka isaga inaydaan ku cudur daaranin aakharo marka dembigiina laydiin cadaabo. Ilaahayow rasuul maadan noo soo dirin noo bishaareeya oo noo diga, sidaas si aydaan u odhanin oo xujada iyo cudurdaarka laydiin gooyo, in laydiin gooyo darteed baa rasuulka laydinku soo diray. Rasuul baa idin yimid idiin bishaaraynaya, waa ciddii isaga raacdo, idiin digeeyo waa ciddii isaga khilaafsana cadaab alla uga digaya. Allana subxaana wa tacaala wax walba kii awoodo wey. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, Qad jaa'akum xaqiiqee waxaa idin yimid rasuulunaa rasuulka nebi baa idin yimid Maxamed ah sal alay wasalam, yubayinu isagoo caddaynaya ayuu idin yimid lakum idinka sharaa'ic Allah, alla sharcigiisa isagoo idin caddaynaya idin yimid, oo mafcuulkii baa meesha ka go-ay. Calaa fatratin buu idinku yimid, calaa xiini fatratin, waqti ay kala go-een, yacni kala go' waqtigii ayuu idin yimid oo min arusuli rususha xaggeeda ka ah. Yacni min arusulidaasi waxay macnaha waxa weeye ay macnaha ku tacalluqaysaa ama wasfi waxay u tahay, yani ku tacalluqaysaa wasifo meesha ka go-ano, macnaheedu waxa weeye calaa xiini fatratin, kala go' waqtigeed buu idin yimid, kala go-aasoo kaa-ina fatradaasoo kaa-inatin ka ahaatay min arusuli rususha xaggeeda ka ah. An taquuluu, iyaduna waxay cilaynaysaa rasuulkan soo diritaankiisa. Maxaa loo soo diray rasuulka? An taquuluu lianlaa taquuluu, si aydan u odhanin maa jaa-ana nooma imaanin min bashiirin mid bishaareeya oo ciddii raacda jannada rabbi ugu bishaareeya, walaa nadiirin mid digana nooma imaanin si aydan u odhanin ayaanu rasuulka usoo dirnay, oo in cudurdaarka laydin gooyo macna. Faqad jaa'akum waxaqiiqee waxaa idin yimid bashiirun baa idin yimid bishaareeye, mid bishaaraynaya iyo wa nadiirun dige. Isaga ayaa labadaa mas-uuliyadood iyada labadaa xilba nabigaa gudanaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Ee ma aha inay laba nebi kala yihiin, yacni nebi bishaaro xambaarsan iyo mid digniin xambaarsan maa. Isaga yacni waxa weye dadka isaga raaca ee rabbi diintiisa ku dhaqmana bishaaro u xambaarsanaa, dadka khilaafsan ee garab marana digniin buu u xambaarsanaayo cadaabka Alla subxana watacala uga digniyo. Wallahu allana calaa kulli shayin shay walba dushii qadiirun kii awoodo wey, wax caajis gelinaya ma jiro rabbi subxana wa tacala. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaaa wajacalakum muluuka wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Halkan waxaa laga guda galay qiso kooban oo ku saabsan reer bani Israa'iil. Waa qiso dhacday cahdigii Nebi Muuse, Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, waqtigiisiiba dhacday. Suuradda awalkeeda waxaan ku soo marnay in Nabiyullaahi Muusa uu diray 12 nin oo nuqaba ah oo qabaa-isha reer banu Israa'iil ka mida intuu soo xulay inuu meel u diray oo sahan ahaan meel loogu diray. Ardulmuqadasa dhulkan la leeyahay hadda laga sheekayn doono, dhulkaasay sahan ahaan u aadeen. Niman waaweyn baa dhulkaa deganaa oo jabaabiro oo xoog badan oo camaaliqo la odhan jiray. Nimankaasina niman gaala bay ahayd. Reer bani Israa'iil Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu ugu talagalay inay intay dhulkaa furtaan oo ay nimankaa gaaladaa ka furtaan inay dhulkaa degaan, ardulmuqadasa inay degaan baa loogu talagalay. Tii iyada ahayd baa marka lagu waajibiyey intaan dagaalka la gelin oo aan macnaha tilaabo laga qaadin ayaa waxaa la diray oo Nabiyullaahi Muusa uu diray niman 12 ka kooban oo sahan ahaan oo qabiil walba nin ka socdo qabaaisha reer bani Israa'iil. Nimankii iyagaa markay meeshii tageen, waa sida ay macnaha waxa weye qisadu sheegayseen, markay meeshii tageen yaa waxay u tageen niman aada u xoog xoog badan oo aynan macnaha waxa weeye siday iyagu markay istuseen awood ayna ulahayn la dagaalankooda. Markay soo laabteen bay marka warkii waxaa laysku ogaa warka markay keenaan inaysan warka ayna bulshada iyo macnaha dadka dhex dhigin mujtamaca, inay Nabiyullaahi Muusa ay u keenaan wixii marka dadka in loo sheego mudanna loo sheego, wixii kalena laga reebo oo warka la kala hufo. Markay meesha soo gaadheenba waxa weeye cabsidii iyo rucbigii iyo argagixii kusoo dhacay ayay macnaha waxa weye reer bani Israa'iil ku dhex sheegeen oo dadkiiba u sheegay. Way cabsadeen reer bani Israiil marka inay dagaalamaan bay ka cabsadeen oo nimankii iyaga hala dagaalama markii la yidhi ayay markaasi cabsadeen oo lama dagaalami karna. Ilahay baa subxaana watacala marka ciqaabay. Qisadaasay marka waxa weye aayaadku ka warramay. Wadkur waxaad xustaa nebigu id waqti xus qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu yidhi liqowmihi, qowmkiisii reer banu Israa'iilaha markuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, udkuruu waxaad xusuusataan ood xustaan nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa calaykum dushiina uu idinku nimceeyey. Id waqti ayuu idiin nimceeyey jacala uu yeelay fiikum dhexdiina ambiyaa'a, nebiyo uu idinka yeelay, yacni idinka ayuu wuxuu idinka soo saaray nebiyo. Wajacalakum wuxuu idinka yeelay muluukan, boqorro ayuu Alla idinka dhigay. Wa aataakum wuxuu idin siiyey maa shay ayuu idin siiyey, shaygaasoo lam yu'ti uusan siinin axadan ruuxna oo min alcaalamiina makhluuqa kaleeta ka mid. Yacni bal xusuusta baa la leeyahay nebigow waxaad u sheegtaa ummadaada markii Nebi Muuse uu ku yidhi reer bani Israa'iil oo qowmkii iyo tolkuu ka dhashay ahaa, tolkayow bal nicmada Ilaahay uu idin galay idinku nimceeyey bal midaa xusuustaa.
Nicmadaasi waxay ahayd markuu Allah subxaana wa tacaala nebiyo idinka dhigay, yacni nebiyu dhexdiina ka sameeyo, nebiyo badan buu idinka soo saaray. Reer Banu Israiil waxay ahaayeen mujtamacaadka Qur-aanku uu ka warramo mujtamaca ugu nebiye badan bay ahayd. Mar walba oo nebi dhintaaba, sida xadiidka nebiga saxiixa ku sugan, mar walba oo nebi uu geeriyoodaba nebi kalaa laga soo dabadirayey. Marka in nebiyada laga soo diro, nebiyo badan laga soo diraayo, taasi waa fadli weyn. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala nicmooyinku idin gale ka mid a muluug buu Alla idinka dhigay subxana wa tacala, boqorro idinka dhigay. Muluugtaas laba macnaba waa suurtagal, yacni boqorro iyo madax adduunkiina idiin maareeyo oo adduunka idiin maamula waa suurtagal. Waxaase loo badan yahay mufasiriintu ay u badan yihiin muluukanta in laga wado nin walba oo guri iyo xaas iyo ruux u adeego oo khaadim ah leh yaa waxaa la yidhahdaa melik la yidhahdaa, boqor baa laiska yidhahda. Yacni ruuxii macnaha intaaba haystaayo, reer buu leeyahay, gurina waa leeyahay, cid u adeegto khadam ana waa leeyahay, melik baa la yidhahdaa bay leeyahay. Marka niman macnaha waxa weeye guryo lahoo xaasas lahoo dad u shaqeeya leh ayuu Alla idinka dhigay subxaana wa tacala. Sidaasay mufasiriintu u badan yihin oo muluukanta macnaha inay tahay baa loo badanya. Waxaa kaleeto Alla subxaana wa tacaala nicmooyinku idiin galay ka mid a wuxuu idin siiyey wuxuusan cid kalaba siinin. Waxaasi wuxuu ahaa yacni laba macnaba iyadana waa suurtagalo, maa lam yu'ti axadan min alcaalamiina in laga wado fadliguu Alla idin siiyey uusan cid kale idinla wadaajinino, waa fadli ukhrawi ah, fadli aakhare iyo macnaha waxa weeye fadli ummaddu ay reer Banu Israa'iil ay ummadaha kale la dheeriyeen in la yidhaha. Macnaha haddii la yidhaha waxay noqonaysaa min alcaalamiina marka in laga wado ummadihii iyo caalamkii waagay iyagu jireen noolaa ayay ka fadli badnaayeen, sidaan meelo badan ba kusoo marnay. Laakiin ma noqonayso inay caalamiinta oo dhan fadli aan la siinin, ayaga lagu gooni yeelay oo ummadda maxamediyada ka fadli badan yihiin. Macnahaasi ma keenayso, maxaa yeelay nusuus fara badan baa kusoo aroortay oo Qur-aan iyo xadiisba leh reer Banu Israa'iil inay ummata Maxamedku ka fadli badanta sala allahu calayh wasalam. Macnahaasi marka waa suurtagal oo in la yidhahdo yacni caalamka waxaa laga wadaa caalamu zamaanihim, waktigoodii caalamkii jiray iyo noolihii noolaa iyo makhluuqii jiray bay ugu fadli badnaayeen, oo ayaga ayaa waxaa la siiyey waxaan makhluuqa intiisa kale la siinin. Waxaa kaloo suurtagal oo mufasiriintu ay sheegayaan maa lam yu'ti axadan min alcaalamiina in laga wado waxyaalihii khasaa'ista lahaa ee lagu gooni yeelay reer Banu Israa'iil, oo khaasatan waagii ay tiiha ku jireen iyo mucjizaadkii Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey, waxyaalihii khawaariqulcaadada ah, manigii iyo salwigii aan soo marnay iyo dhagixii biyaha macnaha waxa weeye ka burqanayeen iyo waxyaalihii nooca ahaa ee aan ummad kale iyaga aan ahayn aan la siinin macna. Sidaa haddii la yidhahdo cala alcaalamiina wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiina, daahirkeeda lagu wadaya marka oo sideedaa loo daynaya, maxaa yeele waxyaalahaas ummad kale oo la siiyey oon iyaga ahayn lama sheegin. Cala alcaalamiina marka waxa weye xataa ummaddanaa soo geli haddii la yidhahdo manigii iyo salwigii iyo dhagixii biyaha burqanaya kuwaasaa laga wada, saas haddii la yidhahdo labadaa macnaa marka mufasiriintu way sheegay. Marka bal allihii nicmooyinkaa idiin galay reer Banu Israa'iil oo xusuusta. Wadkur waxaad xustaa nebiyow ood ummadda u sheegtaa id waqti qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muusa uu yidhi liqowmihi tolkii uu ku yidhi, yaa qowmi tolkayow udkuruu waxaad xustaan nicmat allaahi ilaahay nicmadiisa calaykum dushiina ugu nimceeyey. Nicmaduu Alla idiin galay bal taa xusuusta. Xusuustada macnaheedu waxa weeye qalbiga uun ka xusuusta meehe, nicmada markaad xusuusataan abaalgudkeedana la imaada macna. Yacni waxa weeye Rabbi subxaana wa tacala shukrigii uu idinku lahaana la imaada iyo mahadnaqi. Id waqti ayuu Alla subxaana wa tacaala uu idin nimceeyey, jacala uu yeelay fiikum dhexdiinna ambiyaaa uu nebiyada idinka yeelay, fiikum bimacnaa minkum iska id waqti jacala uu yeelay fiikum minkum xaggiina uu ka yeelay ambiyaaa nebiye uu ka yeelay, oo xaggiina ayuu nebiye Alla ka doortay subxaana wa tacaala. Wa jacalakum Alla uu yeelay wuxuu idinka yeelay muluukan boqorrana Alla uu idinka dhigay, yacni kuwo loo shaqeeyo oo sida nolosha boqorrada oo kale nool oo cidna u taliya, cidday u taliyaan haba yaraatee ayagana loo shaqeeyo, oo markaa waxay noqonaysaa gurigii iyo xaaskii iyo khadamkii iyo shaqaalihii.
Ha u noqonina oo fatanqalibuu haddii aada gadaashiina u laabataan, fatanqalibuu aada noqotaan khaasiriina xaalaatiin kuwa khasaara. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Muusaa, Muusow, inna fiiha ardadaa dhexdeeda waxaa ahaaday oo degan qowman dad ayaa degan jabbaariina oo xoog xoog badan, niman xoog badan oo dadka qasba oo waxay doonahayaan dadka ku sandulleeya ayaa meeshaa degan, aada galanna leedahay.
Wa innaa anaguna lan nadkulahaa dhulkaa isaga aan ma gelayno xataa yakhrujuu ilaa ay ka baxaan minhaa iyada xaggeeda ka baxaan, ilaa iyagu khiyaarkooda uga tagaan oy uga guuraan, annagu meeshaa geli mayna dhigaan. Fa in yakhrujuu hadday baxaan minhaa ardadaa iyo dhulkaa hadday ka baxaan, fa innaa anagu daakhiluuna, markaasaanu gelayna, markaasaanu dhulkaas deegaan ugu talagelaynaayo aanu dhulkaa gelaynaa bay. Qaala waxay yidhaahdeen rajulaani, laba nin waxay yidhaahdeen oo min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna cabsanaya oo alla ka cabsanaya, laba kuwa alla ka cabsada ka mid ah waxay yidhaahdeen, labadaasoo ancama allahu ilaahay uu nimceeyey calayhimaa dushooda uu u nimceeyey, waxay yidhaahdeen udkhuluu gala reer bani israa'iilow calayhim nimankaa waaweyn dushooda waxaad uga gashaan albaaba, albaabka uga gala, albaabka ka gala meesha yacni waxa weeye magaalada iyo ardada muqadasada albaabka ay leedahay ka galo oo nimanka macnaha weeraroo la dagaalama. Fa idaa dakhaltumuuhu haddii aad gashaan fa inakum idinku haalibuuna kuwa adkaanayaan. Waxba waaweynankan kadaasa ha ku kadsoomin oo ha ka cabsanine, ilaahay baa idinla jiro, waad adkaanaysaa. Wa cala allaahi alla dushiisana fatawakkaluu tala saarta in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan. Haddaad ilahay rumaysan tihiinna arrinkiiyo taladu isaga u dhiibtaa, magaaladana gala. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusaa, Muusow, innaa anagu lan nadkulahaa ma aanu geli doonno abaddan weligeed, maadaamuu intay ku daa'imka yihiin fiiha dhexdeeda, dhulkaa intay joogaan annagu weligana geli mayna. Ee fadhab tag anta adiga iyo wa rabbuka rabbiga oo faqaatilaa dagaalama, innaa anagu haahunaa halkanaanu qaaciduuna sii fadhiyaynaa, halkanaanu idinku sii sugaynaaye, adigii rabbigaa intaad tagto kaca soo dagaalama bay. Macnaheedu waxa weeye qisadu yacni intaas qur-aanku uu sheegay ee uu dul maray kama badinin, axaadiista nabiguna sal alla alay wasalam wax faahfaahina kamayna bixinin, laakiin riwaayaad badan oo israa'iiliyaad oo kutubta reer bani israa'iil laga soo qaadqaaday ayaa kutubta tafsiirka ku taala oo qisada intan ka dheerdheeraynayso waxyaalo fara badanoo xataa khusacbalaad oo aan la rumayn karaynin bay macnaha ku dardaraya. Sheekadaa dheer marka iskaga imo inta qur-aanku uu sheegayahay waxay tahay nabiyullaahi Muusa waxa uu ku yidhi reer banu israa'iil waxaad gashaan dhulkan daahirka, dhulkan la dahiray ee ilaahay agtiisa wanaagga leh, wanaagga kale dhulkaa galaba. Ardada muqadasada waa ardu Shaam, dhulkale dhulka Shaam macnaha waxa weye Filistiin iyo yacni Urdun iyo Suuriya iyo dhulka ay degiyiin, dhulkaasa macnaha waxa weye dowladaha degiyiin baa Shaam la yidhahda, waa musdalax qadiimow. Marka dhulkaa isaga ah galaba, dhulkii gala, dhulkaana ilaahay baa horay idinku qoray inaad degaysaan oo deegaankeeda ilaahay baa idinku talagalee, dhulkaa gala buu ku yidhi. Hana laabanina oo raadkiinna iyo gadaashiinna ha u noqoninoo amarkayga ha diidinoo ha cararina, ha jabina oo dib ha u noqonina. Oo haddii aad amarkayga diidaan oo aad ka noqotaan gelitaanka ardulmuqadasa aad gashaan, haddaad iska diidaan oo dib u laabataan, khasaaraad la laabanaysaan. Markaas khasaaraad la laabanaysaan oo adduunkana waad khasaaraysaan, aakharana hadda amarkii ilaahay iyo amarkii rasuulkiisii baad jebiseenoo yacni iyadana khasaara idiin dambaysa. Saasay yidhina. Waxay ugu jawaabeen Muusow horta waddankan aadna leedahay gal, waddan dhayaldhayal iyo ciyaar lagu geli kara maaha, niman aada u waaweyn oo xoog badan oo macnaha waxa weeyaan jabaabire ah, niman noocaasa horta waddanka degan, annaguna nimankaasi tabar uma hayno, mana aanu gelayno ilaa ay ka baxaan. Hadday iyagu khiyaarkooda iskaga guuraan oo ay ka daldashaan, allow aan ka dabagalno oo magaa waddankii iska degno. Haddiise laakiin inta ay ku nagi yihiin oo joogaan annagu dhulkaa tegi mayna. Laba nin oo marka raggii sahanka ahaa ka mid ah oo alla subxaana wa tacaala uu ammaanay oo uu ku ammaanay inay allana ka cabsanayaan, sidoo kalena alla uu nimceeyo uga nimceeyey fulaynimadii qolyihii kale ku dhacday iyo baqashadii ku dhacday uga nimceeyey, ayaa waxay u soo jeediyeen reer banu israa'iil hadal bay usoo jeediyeen. Waxay yidhahdeen reer banu israa'iilow, nimankaa waaweyn albaabka uga gala, haddii aad gashaan ood albaabka uga gashaan idinkoo weerara, ilaahay subxaana wa tacaala ballan wuxuu idinku qaadayaa inaad ka adkaanayso. Marka ballanta rabbi subxaana wa tacaala ku kalsoonaada, allana tala saarta oo cuskada oo isaga arrinka u dhiibta haddaad tihiin qolyo ilahay rumaysa subxana wa tacala. Dardaarankaasay labadaa ninna soo jeediyeen ooy ku xoojinayaan hadalkii nabiyullaahi Muusa ay ku xoojinayaan. Markii hadalka lagu celceliyo waanada lagu celceliyey ayay markaasi hadalka dambe jawaabtaba dambaysa dhiibeen. Waxay yidhahdeen Muusow, Hadalku waa nagu batay, annagu magaalada marnaba ma gelayno nimankaasi intay joogaan. Waa hadal cadli ee adiga hadday raja kaa hayso, adigiyo ilaaha aada sheeganayso intaad tagto rabbigaa iyo adigu soo dagaalama, annaguna halkan aanu sii fadhiyayno dagaalka waanu ka joogayna. Markaa kadib haddaad magaaladii furataanna allow aan idinla soo degno waa idinla soo degayna, haddii kaleeto laydinka adkaanana dee waa midii aanu macnaha waxa way ka digayna weye. Jawaabtaasay marka nabiyullaahi Muusa ay siiyey waa jawaab macnaha anshaxumo badan baa ku jirta, anshaxumo badan iyo edabdarradii reer Banu Israa'iil iyo afxumadoodii baa macnaha waxa weye ka muuqata. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala uma baahna inuu cid garabsado. Hadduu macnaha waxa weye doonayo inuu ummad halaago, inuu Muuse iyo cid kale toona garabsado uma baahna. In ay ku gaabsadaan Muusow adiyo ciddii ku raacaysa soo dagaalan baa macnaha waxa weye ku habboonay, hadday kolley kolley odhanayaan oo aynan marnaba nebiga amarkiisa aysan fulinaynin. Laakiin adiga rabbigaa soo dagaalama waxaa ku jirta anshaxumo badan baa ku jirta. Yaa qawmi qowmkayow udkhuluu waxaad gashaan alarda dhulkii gala almuqadasati ee la tahiray. Almuqadasata dhulkaa la tahiray gala. Dhulkaa la tahiray waxa weye waa ardu Shaam oo waa dhulka Ilaahi subxaana wa tacaala meelaha ugu khayr badan bay ka mid tahay. Maxaa yeelay rusushii Ilaahay uu soo diray mahbadkoodiiyo meeshii ay kusoo degi jireen halkaas waa dhulka Ilahay meelaha ugu fadli badan bay marka ku jirtaa, ugu khayr badan. Marka dhulkaa gala, ardadaa la qadisay ee la tahiray gala, allatii ardadaasoo kataba allaahu alla uu qoray lakum idinka idiin qoray. Yacni lawxulmaxfuudku alla wuxuu ugu qoray ama wuxuu ku laasimiyey inay dhulkaa degaan oy galaan mahay. Walaa tartaduu ha noqonina calaa adbaarikum gadaalyaashiina ha u noqonina. Oo noqoshadaa wuxuu ka wadaa uu u diiday in ay jabaan oo fulanima intay ku dhacdo ay macnaha waxa weye meesha ka laabtaan. Waxaa kaleeto oo iyadana soo gelaysa walaa tartaduu calaa adbaarikum in ay amar diidaan oo amarkan uu siinayo ay ka noqdaanoo cidhibtooda ay dib ugu laabtaan. Labadaa midna ha samaynina. Oo fatanqalibuu haddii aad macnaha noqotaan, fatanqalibuu aada laabataan khaasiriina xaalaatiin kuwa khasaaray. Macnaha khasaare iyo guuldarro unbaad la noqonaysaan maanta haddaad goobtan ka laabataan oo nimankan ka cabsataan. Qaaluu waxay dhahdeen yaa Muusa Muusow inna fiiha ardadaa dhexdeeda waxaa ah qowman dad baa ahaaday jabbaariina. Jabbaarka waxaa la yidhahdaa ruuxa xoogga badan ama awoodda leh, awood ha lahaadee haddana awooddiisa dadka ku qasba oo waxaynan doonaynin marsiye ayaa jabbaar la yidhahda. Niman marka waaweyn oo xoog xoog badan oo dadka sandulleeya ayaa meesha jooga. Wa innaa anaguna lan nadkhulahaa ma aanu gelayno xataa yakhrujuu ilaa ay ka baxaan minhaa ardadaa ay ka baxaan. Fa in yakhrujuu hadday baxaan minhaa xaggeeda iskaga guuraan fa innaa anagu daakhiluuna kuwa gelayaan. Qaala waxay dhahdeen rajulaani laba nin oo min aladiina kuwii ka mid a yakhaafuuna cabsanaya oo alla ka cabsanaya subxaana wa tacaala, kuwaasoo ancama allahu ilaahay u nimceeyey calayhimaa dushooda u nimceeyey baa waxay yidhaahdeen hadalkoodi waa udkhuluu gala reer bani Israa'iilow calayhim nimankaa jabaabirada ah dushooda albaaba albaabka uga gala, albaaba albaabka uga gala. Fa idaa dakhaltumuuhu haddii aada gashaan fa inakum idinku haalibuuna kuwa adkaanayaa. Xaggay ka ogaadeen arrinkaa isaga? Arrinkaa waxay ka ogaadeen haddayba magaalada galaan oo isku dayaan in ay guulaysanayaan oo magaalada ay qabsanayaan. Waxay ka ogaadeen ballanqaad Ilaahi subxaana wa tacala uu siiyey. Ballanqaadka Ilahi markuu ku kalsooyay. Wa cala allaahi alla dushiisana fatawakkaluu tala saarta in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan haddii aad tihiin. Qaaluu waxay dhahdeen yaa Muusa Muusow innaa anagu lan nadkhulahaa ma aanu gelayno abadan weligana geli mayno maadaamuu inta ay joogaan fiiha dhexdeeda, inta ay dhulkaa daa'im ku yihiin oy joogaan weligana inaanu gallo rajo lagama qaba yidhaah. Ka quusa arrinkaa isaga. Ee fadhab tag anta adiga iyo wa rabbuka rabbigaa taga oo faqaatilaa soo dagaalama. Innaa anagu haahunaa halkanaanu qaaciduuna kuwa fadhiyanahay, halkanaanu idinkiisu sugaynaaye oonu sii fadhiyaynaaye kaca soo dagaalama. Qucuudkan macnaha dagaalka ka haritaankiisa la yidhahda. Dagaalka marka laga hado ruuxu ka hado qaacid baa la yidhahda. Hadalka ay u jeediyeen reer bani Israa'iil ay Nebi Muuse u jeediyeen calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waxaa ka fiicnaayoo aada iyo aada uga qiimo badnaa hadalkii ay u jeediyeen saxaabada nebigu sal alla alay wasalam maalintii Beder. Maalintii Beder nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku tegey talagal la-aan, isagoon ku talagelin dagaal aan ku talagelin. Ceelka Beder markii la tegey, nimankii reer Quraysheedna ay soo diyaar garoobeen oo dagaal usoo baxeen, yuu nebigu sal alla alay wasalam saxaabada intuu isdhex taagay buu la hadlay, hadal buu jeediyey. Hadalkaasi muhaajiriintana wuu la hadlay, ansaarna wuu la hadlay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, bal caddeeya maxaa idinla kuman, Haddii nimankaan ishella dagaal diyaar ma u tihin? Ansaar baa markaa hadasho, waxay yidhahdeen: nebiyow, marnaba kuma odhanayna reer Banu Israa'iil sidii Muuse ay ku dhaheen kac adigiyo rabbigaa soo dagaalama, laakiin waxaanu ku leenahay adigiyo rabbigaaba dagaalama, annaguna garabkiinaan ka dagaalamayna. Sidaasay nabiga ku dheheen salawatullahi wasalaamu caleyh. Hadalkaasaa markaa aada uga qiimo badnaa hadalkii nabiyullaahi Muusa reer Banu Israiil ay u jeediyeen. Qaala rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Hadalkaa marka nabiyullaahi Muusa loo jeediyey oo aad iyo aad macnaha waxa weeyaan uu uga quustay ayuu marka hadalkan rabbi u jeediyey subxaana wa tacala. Qaala wuxu uhi nabiyullaahi Muusa: rabbi rabbigayow, innii anigu laa amliku, ma aan hanan karo oo ma hananayo ma hayo, ilaa nafsii naftayda iyo wa akhii walaalkay mooyaane, aniyo walaalkay mooyaane cid kaleba ma hayo. Cid kaloo macnaha iga amar qaadanayso oo dagaalkii gelaysaay aniyo walaalkay maahay, waa Haaruun. Ee fafruq allow kala xugmi oo kala saar baynanaa dhexdanada iyo wa bayna alqawmi alfaasiqiina, qolada daacadaada ka baxday ee faasiqiinta iyo annaga dhexdanada ilahu kala xugmi. Yacni fafruqdaasi kala xugmin iyo kala faslin weeye, allowna kala saar, sidaasuu leey. Macnaha Ilaahay uu cawday subxaanahu wa tacaala oo u habar wacanaya oo wuxuu leeyahay: Ilaahayow, aniga iyo aniga naftayda iyo walaalkay baan cid ka haya, reer Banu Israa'iil intoodii kale oo dhan waa i diideen, ee Ilaahayow na kala xugmiyo, ciddannada baatilka wadatana Ilaahw xukumka uu mudan yahay sii iyo abaalka uu mudan yahay, cidda xaqa wadata ee macnaha waxa weeye aniga iyo walaalkay iyo dadkana raacsanana Ilaahw ayagana macnaha abaalkay mudan yihiin sii. Qaala rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fa innahaa ardadii iyada ahayd muxaramatun mid loo diiday weeye, calayhim dushoodaa loo diiday, waa mid laga xarimay. 40 sanatan, 40 sano ayaa laga xarimay. Yatiihuuna way wareerayaan, ama yatiihuuna xaalo ay yihiin kuwo wareersan, fil ardi dhulka dhexdiisa ku wareersan. Ee falaa ta'sa ha murgin nebiyow cala alqawmi alfaasiqiina, qolada faasiqiinta ee Ilaahay daacadiisa ka baxday qoladaa dusheeda marnaba ha u murgin, yani ciqaabta ku timid. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacala waa u jawaabay nabiyullaahi Muusa oo ciqaab buu reer Banu Israiil kusoo hordejiyey. Ciqaabtaasi waxay ahayd magaaladii dega la yidhi iyo waddankii dega la yidhi oo nimanka ka caydhiya la yidhi ayaa waxaa la yidhi 40 sano xaaraan bay ka tahay. 40-kaa sanana waa 40 sano oo ay wareersanaanayaan. Tiiha waxaa la yidhahdaa alxiira la yidhahda. Ruuxu markuu wareegsan yahay oo meel uu ka yimid iyo meel uu u socday uusan kala garanaynin oo uu habowsan yahay ayaa waxaa la yidhahdaa tiiha la yidhahda. 40-kaas sano ayay markaasi tiiha ku jirayaan oo meermeertay ku jirayaan, meermeerta iyagoo dhan ku jiraan. Macnaha waxaa la sheegaya meesha ay ka guuraan waa barkiibay macnaha casarkii kusoo noqonaya, sidaasay isaga daba wareegahayaano yacni waxa weye meel la u bixi maayaan. 40 sanay ku qaateen muddada iyaga. Ciqaab Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid bay ahaydo, yacni waxa weye lagu soo dejiyey. Ciqaabtaasi markay ku timaado reer Bani Israa'iil, Nebi Muusow ha u murgin baa la leeyahay, wax murug iyo walbahaar ha yayna kaa qabanin ciqaabtaa Rabbi ku keenay subxaana wa tacala, maxaa yeelay iyagaa la kari waayey markii hore. 40-kaa sano marka ee ay fiiha ku jireen reer Banu Israa'iil waa 40-ka sano Ilaahi subxaana wa tacaala uu daruurta ku hagayey, yacni waxa weeye maniga iyo salwada iyo cuntada macnaha bisilna loo soo dejin jiray. Sidoo kaleetana macnaha waxa weeye dhagaxa macnaha biyaha burqanayana Rabbi uu siiyey subxaana wa tacaala. Ayagoo ciqaaban oo tihi ku jiro oo wareersan ayaa haddana Rabbi subxaana wa tacaala naxariistiisa uusan marnaba kala tegin. Macnaha waa loo naxariisanayo intaa macnaha waa la daajinayey. Sidaas weya. 40-kaas sano gudahooda waxaa la sheegayaa, riwaayaadku ay tilmaamayaan in nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Haaruun 40-kaas sano gudahooda ay ku geeriyoodeen. 40-kaas sano gudahooda markay geeriyoodeen kadib reer Banu Israa'iil waxaa usha u qabtay Yuushacba uu markaas macnaha waxa usha u qabtay oo macnaha ahaa yacni fatihii ama igaarkii nabiyullaahi Muusa la socday. Qisada inoogu imaan doonta insha Allahu tacala fi suurati alkahfi. Yacni waxa weeye fataagii ama wiilkii nabiyullaahi la socday Muusa ayuu ahaa. Isagaasaa marka waxa weeye reer Banu Israiil hagitaankoodii hogaamintooda markaa qabtay baa laleeyahay. Qaala wuxu uhi nabiyullaahi Muusa: rabbi rabbigeeyow, innii anigu laa amliku ma aan hananayo oo ma hayo ilaa nafsii naftayda iyo wa akhii walaalkay mooyaane, walaalkay iyo naftayda mooye cid kaloon hayaay ma ay jirto oo reer Banu Israa'iil ka mid oo diyaar. Ee fafruq allow kala bixi baynanaa iyo baynanaa dhexdanada iyo wa bayna alqawmi qolo dhexdood alfaasiqiina ee daacadooda ka baxday, qolada daacadaada ka baxday ee gaalooday ee la kari waayey ee amar diidada sameeyey.
Kuwaa iyagaa iyo annaga ilaahuna kala xukmi oo xukunkaaga ilaahu ku soo deji. Qaala wuxuu yihi rabbi subxaana wa tacaala fa inahaa magaaladaa iyadii muxaramatun ama ardadaasi muxaramatun midii laga xarimay weeye calayhim dushooda. 40 sanatan 40 sano ayaa laga xarimay. 40kaas sano markay dhammaadeen kadib waa midda markaa kadib la odhan doono magaaladii gala oo idinkoo macnaha waxa weeyaan rukuucsan oo macnaha foorara magaalada gala. Markaa kadibna ay khilaafi doonaan oo qisadii xagga inoogu soo hormartay ayaa markaa kadib dhici doonta macnaha. 40 sanatanta waxaa suurtagal ah in muxaramatunta lagu tacalluqujiyo oo la yidhahdo waxaa laga xarimay oo laga mamnuuc, macnaa taxriimka waxa la yidhahda bimacna almanci baa la yidhahda, yacni shaygan waa lagaa xarimay haddii la yidhahdo waa lagu diiday wey macnaha. Marka waxaa loo diiday magaaladaas ama ardadaa loo diiday 40 sanaa loo diiday oo macnaha diidda xagga ilahay ka timid bay ahayd. Ama 40 sanatanta waxaad ku tacallujisaa yatiihuunada ka dambaysa oo waxay noqonaysaa waxay wareersanaayeen 40 sano, magaaladiina waa loo diiday. Qaala wuxuu uhi fa inahaa iyadu muxaramatun, ardadii muxaramatun mid laga xarimay wey calayhim dushooda ayaa laga xarimay 40 sanatan 40 sanaa laga xarimay. Yatiihuuna xaale ay yihiin kuwo wareersan fil ardi dhulka dhexdiisa ku wareersan. Ee falaa ta'saha murgin nebi Muusow cala alqawmi qowm dushii ha u murgin alfaasiqiina daacada alla ka baxay subxaana wa tacala, qolada amardiidyada samaysay xuduudda alla tilowday kuwaasi ciqaabta ilaahay ku timid ha uga murgin hana ka xumaanin oo macnaha walbahari. Watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Qisadii nabiyullaahi Muusa iyo reer banu Israa'iil markii lasoo gebagabeeyey ayaa halkan waxaa laga guda galay qiso kale oo ku saabsan labadii wiil ee nabiyullaahi Aadam, yacni abuurkii hore ee taranka ibni aadamka bilowgiisii qiso dhacday baa markaasi lagu xijiyey. Qisadii hore maqsaha iyo ujeeddada laga leeyahay waxay ahayd muujinteeda macangignimada reer banu Israa'iil iyo madax adaygooda qaybo ka mid ah lagu muujinay, iyo sidoo kaleeto afxumadooda iyo anshaxumada Rabbi subxaana wa tacaala ay marar badan la qaabilayeen, taasaa macnaha lagu muujinay. Qisadanna waxaa iyadana maqsaheeda iyo ujeeddada laga leeyahay lagu muujin rabaa waxay tahay xasadka iyo xadgudubka makhluuqa ilaahay lagu sameeyo caaqiba xumada iyo cidhib xumada ay leedahay baa lagu muujinaya. Watlu wa akri baa laleeyahay nebigu calayhim dushooda waxaad ku akridaa naba abnay aadama, Aadam labadiisii wiil warkoodii ku akri, sheekadii ku saabsaneed Aadam labadiisii wiil dushooda ku akri, bilxaqi tilaawatan akrin oo mutalabisatan ku dheehan bilxaqi xaq ku dheehan, yacni akrin oo xaq iyo xaqiiqo ku dheehan ku dul akri baa laleeyahay. Id waqti yacni ugunaba ahaa ama id waqti ku dul akri qarabaa ay dhowaadeen labadii wiil ee nabiyullaahi Aadam qurbaanan dhowaansho shay ay ilaahay ugu dhowaadeen subxaana wa tacala, wax ilaahay loogu dhowaado markay ugu dhowaadeen. Fatuqubila markaasaa laga aqbalay min axadihimaa midkood baa laga aqbalay, walam yutaqabal lagama aqbalin min alaakhari ka kale lagama aqbalin. Labadoodii mid baa laga aqbalay qurbaantii ilaahay ugu dhowaaday, midna waa lagu diiday. Qaala wuxuu yidhi marka kii lagu diiday la aqtulannaka, ilaahay baan ku dhaartay inaan ku dili. Kii walaalkii ahaayee laga aqbalay qurbaantiisii wuxuu ilaahay ugu dhowaaday kaasuu ku leeyahay waan ku dili, waan kaa takhalus. Qaala wuxuu yidhi kii macnaha wax laga aqbalay innamaa yataqabbalu allahu, ilaahay wuxuu uu wax ka aqbalaa min almuttaqiina kuwa isaga ka cabsada. Haddaad miyahu ugu dilayso maxaa wax lagaaga aqbalay adigana lagaaga aqbali waaye? Anigu taqwo iyo alla kacabsi iyo ikhlaas baan qurbaantayda ula imid, adigana taqwadii baa lagaa waayey, sidaas daraaddeed baa anigana layga yeelay adigana lagu diiday. Ilaahayna dadka isaga ka cabsada wax ka aqbala. Lain basadta haddii aad fidiso ilaya aniga xaggayga haddaad u fidiso yaddaka gacantaada litaqtulanii si aad ii disho, haddaad gacanta iisoo taagto adoo doonaya inaad ii disho, maa ana anigu ma ihi bibaasidin midkii fidinaya yadiya gacantayda ilayka adiga xaggaaga kuusoo fidin maayo liaqtulaka si aan kuu dilo. Ma ihi mid gacanta soo taagaya inaan ku dilo darteedna gacanta usoo fidin maayo, macnaha gacantaan ka laabanayaa dilkaaga oo inaan ku dilo ma doonayo, adigu haddaad doonaysa inaad ii disho. Sababkuna waxa weeye aanan dilkaaga u doonaynin, innii anigu akhaafu waan cabsan allaha alla ayaan ka cabsan, allihii rabba alcaalamiina caalamiinta rabbi u ahaa, makhluuqaadkao dhan rabbigii allihii rabbi u ahaa Kaasaan ka cabsanaya. Kaasi waa sabab koobaad oo asbaabta igu bixinaysa inaanan gacan kuusoo taagin, dilkaagana aanan doonin. Sababka labaadi waxa weeye oonan dilkaaga u doonayn, innii anigu uriidu waxaan doonayaa an tabuu'a inaad laabato biismii dembigayga iyo wa ismika dembigaagaba, dembigayga iyo dembigaagaba inaad adigu wada xambaarsataan doonaya, oo fatakuuna markaa aad ahaato min asxaabi innaari, naarta dadkeeda aad ka mid noqoto. Sidaasaan doonaya aniguna aan naarta ka badbaado. Wadalika arrinkaasina jazaau aalimiina, naarta yacni naartuna, wadalika midaas oo naarta iina jazaau aalimiina, dadka daalimiinta ee gardarsaday abaalkooda, taasaa abaalgud ah. Fadawacat, waanadaa markuu u jeediyey walaalkii oo uu macnaha dhibka ka imaan kara iyo siduusan u doonaynin dilkiisa uu sheegay, ayaa markaa waxaa laga warramayaa kii yidhi waan ku dili, dilkii ma ku tillaabsaday mise kuma tillaabsanin. Fadawaca way u qurxiso, way u sahashay, lahu isaga nafsuhu naftiisiibaa waxay u sahashay qatla akhiihi walaalkii dilkiisa, walaalkii inuu dilay naftiisii ku dhiirigelisay oo u sahashay. Faqatalahu markaasuu dilay oo macnaha waxa weye qoorta u dheeriyey. Fa asbaxa wuxuu ahaaday markaa min alkhaasiriina, kuwa adduunya aakharaba ku khasaaray buu ka mid noqday, yacni guuldaraa markaa u soo hoyatay oo balaaya ku dhacay. Fabacasa allaahu, allah wuxuu soo diray ghuraaban ayuu soo diray tuke, tukahaasoo yabxasu faadhfaadhaya fil ardi dhulka dhexdiisa faadhfaadhaya, dhulka ayuu qodayaa oo yacni waxa weeye uu faadhfaadhaya. Wuxuu dhulka u faadhfaadhayaa tukahaasi liyuriyahu kan walaalkii dilay si uu u tuso kayfa sidii yuwaari uu u asturi lahaa saw'ata akhiihi walaalkii meydkiisa si uu asturi lahaa. Wuxuu barayaa walaalkiisan uu dilay meydkiisa siduu u qarin lahaa ayuu tukahaasi inuu baruu doonayaa, sidaa daraaddeed buu dhulka u faadhfaadhaya. Qaala marka wuxuu yidhi ninkii walaalkii dilay, yaa weylataa shallaytadayde, acajaztu miyaan ka caajisay oo miyaan ka gaabiyey an akuuna inaan ahaado mitla haada alquraabi, tukahaasoo kale inaan noqdo miyaan ka gaabiyey, oo fa uwaariya markaa aan qariyo saw'ata akhii walaalkay meydkiisa aan qariyo, intaa xataa ma kari waayo. Oo fa asbaxa markaa wuxuu ahaaday buu rabbi leeyahay min annaadimiina, kuwa qoomamooda ayuu ka mid noqday buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Qisada siday aayaadku tilmaamayaan waxay ka dhacday labadii wiil ee nebiyullaahi Aadam, sidaana waa sida ay jamhuurulmufasiriin ay qabaan, ilaa qowl shaad oo odhanaya yacni labadii wiil ee nebiyullaahi Aadam uu dhalay ma ahayn, carruurtiisii iyo tarankiisii dambe laba ninoo ka mida unbay ahayd. Qowlkaasi waa qowl shaada, laakiin jamhuurtii sida loo badanya waxa way xooga badan labadii wiil ee Aadam uu dhalay ayay arrintani ka dhacday. Labada wiil marka magacyahooda Qaabiil iyo Haabiil bay ku tilmaamaan kutubta tafsiir, laakiin nas cad oo marfuuca looma hayo. Nas cad oo marfuuca ama xadiid xagga nebi ka yimi sal alla alay wasalam ama aayad qur'aan ah oo magacooda in sidaa la odhan jiray Haabiil iyo Qaabiil la kala odhan jiray kutusaysaayo ma ay saas way macana. Laakiin waxa weeye riwaayaad fara badan oo culimada selafku ay soo guuriyaan oo u badan kutubta reer bani Israiil laga soo guuriyo ayaa magacooda tilmaamaysa oo Qaabiil iyo Haabiil ku tilmaamaysa. Labadaa qisadoodu waxay ahayd, Qur-aanku wax kale inoomaga sheegin, intan unbuu sheegay, laakiin riwaayaadka reer bani Israiil kutubtooda laga soo guuriyey baa waxay tilmaamayaan inay arrintu u dhacday labada nin inay isdilaan. Waxaa keenay waxay leeyihiin nabiyullaahi Aadam waxa uu u dhali jiray halkii mar ee ay xaaskiisu dhalaysaba laba mataana ayaa dhalan jiray. Labada mataanaha ah midna wiil wey, midna gabadh wey. Kan mataantiisa ayaa marka waxaa loo guurin jiroo sharcigaasi markaa uu ogolaa oo fasaxnaa in kan mataantiisa loo guuriyo ka kale, ka kale midii mataanta u ahaydna kan loo guuriyo. Waxaa la leeyahay marka labada nin midkood baa waxaa la dhalatay gabadh qurux badan, midna mid laga qurux badan yahay baa la dhalatay. Kii gabadha quruxda badan la dhalatay ee mataanta ay la ahayd ayaa marka waxa uu ahaa macnaha sharcigu in loo guuriyo kii kale gabadha qurux badan, asaguna gabadhii laga qurux badnaa uu guursado. Si iyada ahayd baa marka uu cuntami wey, wuu saluugay. Ma tii quruxda badnayd ee macnaha adigu aad xigtay uurka kula jiitay baa lagu dhaafini, middan taadaataana lagugu bedeli miya? Taa iyadaabaa marka uu cuntami wey. Markaasaa wuxuu diiday inuu macnaha waxa weeye gabadhii walaashii ahayd ee uurka la jiiftay ee yacni la ahayd macnaha waxa weeyaan mataanta la ahayd in loo guuriyo walaalkiisii kale ayuu diiday. Marka markuu diiday Ayaa war markaa waxaa la yidhi, yacni waxaad samaysaan qurbaan sameeye. Qurbaanka waxaa la yidhahdaa waa waxa ilaahay loogu dhawaado subxaana wa tacala, ama neef la gowracay ha noqdo ama shay kale ha noqdo. Waxaa marka jiri jiray oo sharaa'icdii hore jiri jiray, ruuxu markuu doonayo in waxaan kadaata in laga aqbalay iyo in lagu diiday inuu ogaado, shay macnaha qurbaan oo sadaqa ah ama neef la qalay ama wax kale intuu baxsadoo meesha uu dhigo, ayaa haddii laga aqbalay wixiisiina dabbaa intuu yimaaduu wixiisii qaadanaya, haddaan laga aqbalinna wixii siduu meeshaa u yaallo ku uri oo laga yeeli maayo macna. Markaasaa waxa uu yidhi oo lagula taliyey, labadiinna mid walba qurbaan ha keeno, ilahay ayaa ugu dhawaada. Kiinii qurbaankiisa la aqbala ayaa gabadha loo guurinay. Labadoodiiba qurbaan bay la yimaadeen. Ninkii markaa gabadha u xaqnimo lahaa inuu guursado ee aan mataanka la ahayn ayaa qurbaantiisa laga aqbalay. Kiibaa marka waxa weye gabadha mataantiisa ahaabaa arrintii aada uga sii xumaaday oo qancin wey. Wuxuu marka bilaabay inuu walaalkii uu dilo, saasuu go-aan ku gaaray. Markaasuu yidhi inaan ku dilaan doonaya oo kaa takhaluso, si aad gabadha macnaha waxa weeye aada sideedaba aynaan ugu murmin ayaan doonaya inaan macnaha iskaa dhaafiyo. Markii uu sheegay inuu dilo uu doonayana, kii kaleeto wuxuu ku yidhi haddaad igu dilaysaniyow qurbaankayga la aqbalay, taqwo ilaahay iyo alla kacabsi iyo ikhlaas aan ula imid baa horta la iiga aqbalay, adigana lagugu diiday. Ta kaleeto haddaad go'aansatay inaad i disho oo aad gacanta u soo taagto dilkayga, marnaba anigu ma ihi mid gacanta u soo fidinaya dilkaaga oo marnaba ku dili maayo macna. Xataa haddaad macnaha ii gacan qaado iska kaa celin maayo. Sidaas wey macna, waa isu kaa dhiibay. Sababka aana isaga kaa celinaynin wuxuu yahay, horta ilaahay baan ka cabsanaya oo rabbi baan waxaan uga cabsanaya inaan naf dilo, maxaa yeele waa dembi weyn. Ta labaadna waxa weeye dembiga meeshaa ka imaanaya inaad adigu xambaarsataan doonaya, aniguna aan ka badbaado. Oo macnaha dembigaygiiyo dembigaagaba inaad adigu xambaarsato, aniguna aan ka badbaado, sidaa daraaddeedna aada naarta ku gasho. Maxaa yeelay dadka daalimiinta adigoo kale ah abaalkoodu sidaas wey macna. Sidaasuu marka ugu jawaabay oo inuusan marnaba uusan isagu doonaynin inuu dilo macnaha ugu jawaabay, iyo asbaabta macnaha waxa weye ku qasabtay inuu saa yeelo. Kii isaga ahaa waanadii walaalkii u jeediyey maynan anficin, waxbana kama bedelin, go-aan wuxuu ku gaadhay inuu dilo. Naftiisa arrinkaa isagaa u qurxisay oo u layliday inuu walaalkii dilo. Wuu dilay. Markuu dilay kadibna kuwa khasaaray buu ka mid noqday bu rabbi yihi subxana wa tacala. Khasaaradaa iyadaa waxa weye adduunka waa ku khasaaray oo walaalkiisii garab taagnaa la dhashay buu adduunka dhaafiyey oo khasaare ka weyn mid. Khasaaro labaadna waa ku dhacayo, naar ayuu sababsaday oo cadaab alla ayuu geli subxaana wa tacala. Bal sida xadiidka nabiga sal alla alay wasalam ku sugani waxa weeye, naf walba oo la dilo ilaa qiyaami saaca qayb dembigeeda ka mida ayuu wiilkaa Aadam uu dhalay yuu ku leeyay. Naf walba oo dulmi lagu dilaayo dembigeeda qayb buu ku yeelanaya. Maxaa yeelay dilka oo xaqdarro dadka lagu dilaayo ciddii ugu horreysay ee jidaysa isagu ah, ciddii xumaan jidayso oo lagaga daydana cid alle ciddii kaga dayataay dembiga uu galay qayb buu ku leeyahay macna. Sidaa xadiidka nebiga ayuu ku asaxay. Marka waa khasaaray oo adduun iyo aakharaba waa khasaaray. Goortii uu dilkii dhacay oo walaalkii uu dilay ayaa marka wuxuu garan waayey si uu farsameeyo. Yacni waxa weeyaan aad buu u xumaaday oo nadaamo iyo qoomamaa ku dhacday. Qoomamada wuxuu ka qoomamaysan yahay walaalkii xambaaridda uu xambaarsan yahay iyo muuqashada walaalkii oo meyda uu ka hor muuqdo iyo si ugu taliya ayuu garan lahay. Markaasaa Allah subxana waala dilkii ugu horreeye dhacow. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala tuko usoo diray. Waxay macnaha waxa wey tukihii isaga ahabaa dhulka faadhfaadhay. Riwaayaadka Israa'iiliga waxay leeyihiin laba tuko ayaa lasoo diro islaayey, mid baa walaalkii dilay oo kii markuu dilay uu dhulka u faadhfaadhay markaasuu ku aasay. Tii iyadahayduu marka wuxuu ka qaatay wiilkii inuu walaalkii sidaasoo kale u galo dhulka hoostiisa u geliyo uu aaso. Tacliimtaa iyadaabaa marka waxa weye tukahaasi u baray, Allahna usoo diray subxaana wa tacala. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa qoomamooday ayuu ka mid noqday. Qoomamadaasi lagama wado dilkii walaalkii uu ka qoomamooday, maxaa yeelay hadduu dilka walaalkii ka qoomamoon lahaa towbad bay noqon lahay. Sida xadiidka nabiga sal alay slam ku asaxday, yacni annadaamatu tawba. Marba haddaad dembigaad gashay ka qoomamootahay waaba towbad, laakiin nadaamadan dilkii kama qoomamoonina, wuxuu ka qoomamaysan yahay walaalkii oo ka hor muuqda iyo culayska uu ku hayo iyo aasid la-aanta uusan garanayn qaabka u aasila. Laakiin maxaad u dishay kama qoomamaysna macna, maxaa yeelay toobad buu u noqonaya haduu sidaas macnaha ka qoomaysan ka qoomamoon lahaa macna. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi. Watlu waxaad akridaa calayhim dushooda ku akridaa naba'a bnay aadama, Aadam labadiisii wiil warkoodii ku dul aqri, bilxaqi mutalabisan bilxaqi, adigoo xaq ku dheehan, ama warkaasi isagoo xaq ku dheehan oo marnaba aan been iyo baatil iyo wax isdabamarin iyo ziyaado iyo nuqsaan marnaba aysan ku jirin, sidii uu dhacay isagoo ah macna. Id waqti qarabaa ay dhowaadeen labadii wiil qurbaanan, qurbaan ay ku dhowaadeen, wax ilaahay loogu dhowaaday ayay ugu dhowaadeen si markaasi ay u kala baxaan oo loo kala saaro. Qurbaankaasi wuxuu ahaa ma neef la qalay buu ahaa, ma sadaqo kalay ahayd, lama sheego. Qurbaan bay ilahay ugu dhawaadeen subxana wa tacala, wax ilaahay loogu dhawaado ayay ugu dhawaadeen. Fatuqubila, markaasaa laga aqbalay, min axadihimaa, midkood baa laga aqbalay, walam yutaqabal, lagama aqbalin, min alaakhari, kii kale lagama aqbalin. Midkood baa laga yeelay oo la guddoomay yacni qurbaankiisii, kii kalena waa lagu diiday. Qaala wuxuu yidhi kii lagu diiday, la aqtulannaka, wallaahi inaan ku dili oon ku dili. Qaala wuxuu yidhi kii macnaha waxa weye laga aqbalay, innamaa yataqabbalu allahu, alla wuxuu uun wax ka aqbalaa, min almuttaqiina, kuwa isaga ka cabsada. Macnaheedu waxa weye yacni ruuxu hadduu qurbaankiisii wixii ilaahay ugu dhowaanaya alla kacabsi iyo ilaahay dartii iyo ajri aad ka heshid iyo rabbi ugu dhowow, haddii uu niyadaa ula yimaado alla waa ka aqbalaya subxaana wa tacala. Laakiin baqyi iyo xadgudub iyo ha lagu arko iyo haddii ujeedooyin kala wato, alla ka aqbali maayo subxana wa tacala. Marka niyow ha igu eedin taqwo aan la imin, hadduu ilaahay qurbaankaygu ku aqbalay dil kuma mutaysanina, ha igu eedin. Lain basadta, haddii aad fidiso, ilaya, aniga xaggayga, yadaka, gacantaada haddaad u soo fidiso, litaqtulanii, si aad ii disho, gacan fidinta si aan kuu dilo gacantayda u soo fidin maayo. Macnaheedu waxa weye yacni marka ay sidaasoo kale tahay oo fitnadu saasoo kale ay u taagan tahay, waxaa la leeyahay waxaa habboon ruuxu haddii ay noqoto inuu walaalkii dilo iyo in la dilo inuu isdhiibo isagu dilka soo. Xadiis saxiixa nabiga ka sugan sal alay wasalam baa wuxuu leeyahay, waxaad ahaataa labadii wiil ee Aadam dhalay koodii khayrka badnayd noqo, haddii macnaha waxa weeye uu dil meesha yimaado adiga nin walaalkaa inaad isdishaan uu noqdo. Masaladaasi masale tafsiil badan uu ku jiro wey, oo macnaha waxa weeye markay fitnadu ay taagantaho muslimiintu ay islaynayaan, haddii lagaa gardaran yahay oo lagu soo aado oo ruux muslima inuu ku dilo ay noqotahay, waxay leeyihiin horta sharaa'icdii hore sida sharcigan oo kaleeto macnaha waagaa jiray, waxay leeyihiin waxa uu ma banaanayn inuu isdifaaco, yacni waxa weye inuu isdhiibo oo la dilo ayaa macnaha waxa weye u banaanaa bay leeyihiin. Laakiin sharcigeenna waxaa bannaan ruuxu inuu isdifaaca bannaan, waa isdifaaci karaya. Yacni waa ka xadiidka nabigu sal alay wasalam uu leeyahy, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Ruuxii xoolihiisa isagoo difaacanaya la dilaayay oo reerkiisa iyo cirdigiisa difaacanaya la dilaayay waa shahiid buu nabigu lehy salawatullahi waslamu caleyh. Marka waxa weye waa isdifaaci karaya. Waxaa la isku hayaa, culimmadu ay isku hayaan, ma inuu isdhiibaa u fiican mise inuu isdifaaca u fiican? Koodii fiican ayaa la isweydiinaya, laakiin inuu isdifaaci karana shaki kuma jiro macna. Qolyo culimada ka mid ah waxay leeyihiin waa waajib inuu isdifaaco, maxaa yeelay maal iyo naf iyo cirdi baa meesha la xalaashanaya oo lagu dhacaya hadduu isdhiibo, sidaa daraaddeed waa inuu isdafciyo isdifaaca bay leeyihin. Masalada tafsiil badan baa ku jira. Yacni waxa wey waa markay xuruubta fitanka ay taagan yihiin. Nabiguna sal alay wasalam xadiidka Abi Dar waxa uu ku yidhi markii ay dagaaladu sidaasoo kale ay u jiraan oo muslimiintu islaynayaan, yacni haba yaraatee sinaba ha uga qayb qaadanin macna, xataa hadday noqoto in lagugu yimaado seeftaada jeli oo ha dagaalamin macna, sidaasoo kale isku yidhi macna. Marka waxa weeye inay macnaha bannaan tahay ayay kutusaysaa axaadiistaa kaleetana ruuxu inuu isdafcin karo, iska dafcin karo daalimka iyo saa'ilka ayay iyaduna macnaha kutusaysaa. Innii anigu uriidu waxaan doonayaa, maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka, innii anigu akhaafu waxaan cabsan allaha, alla ayaan ka cabsanayaa, raba alcaalamiina, allihii caalamiinta rabbi u ahaa. Innii anigu uriidu waxaan doonayaa an tabu'a inaad noqoto biismii, dembigayga iyo wa ismika, dembigaaga inaad la lahdo. Labada dembi maxay kala yihiin? Biismii, dembigayga, laba macno waa suurtagal in uu ka wado yacni dembiga anigu aan galay ee hadda ka hor iga dhacay, adiga ayaa aakharo laguu xambaarini maadaama aad i dulmiday oo dulmigii aad i dulmiday yaa aakharo waxaa lagugu abaalmarin doonaa intaas sayi-aadkaygii iyo xumaantaydii oo dhan la qaado in adiga dusha lagaa saaro laguna ciqaabo. Dembigaagii aad gashayna waa kuu dheeraado, isaguna waa lagugu ciqaabi macna. Sidaasi waa macno suurtagal, waxaana kutusaysa nusuus aada u fara badan. Aakharan marka la tago dadka isdulmiyey, ruuxii cid dulmi ah oo gardarro ku dhintay isagoon ka toobadkeenin oo la cafiyin, ruuxa isaga ah Hadduu xasanaad lahaa oo wanaag uu lahaa oo camal saalixa uu la tegey, camalkiisii saalixaabaa wax inta laga qaadaa waxaa la siinayaa oo loo gudayaa ruuxii uu dulmiga ku sameeyey. Haddii uusan xasanaad lahayn ama xasanaadkiisiiba la dhammaystana, kaa dulmiga lagu sameeyey sayi-aadkiisa inta lasoo qaadiyo dunuubtiisa ayaa isaga dusha laga saaray, markaasaa loo ciqaabay. Yacni nusuus badan baa macnaha ku timid. Waxaa kaloo suurtagala inay tahay an tabuu'a biismi wa ismika, dilkayga ismiida waxaa uula jeedaa yacni dilkaygan hadda aad dilayso dembiga ka imaanaya iyo wa ismika dembigaagii hore ee hadda ka hor aad gashayba in aad macnaha la noqotaan doonaya. Iyadoo taasina waa suurtagal. Oo ismida waxaa ka mid ah, waxaa laga wadaa isma qatli, dilkaygan hadda ay dilayso dembigiisa iyo wa ismika min qablu, dembigaagii hore labadaba inaad la laabataan doonaya macna. Innii anigu uriidu waxaan doonayaa an tabu'a inaad laabato biismii dembigayga iyo wa ismika dembigaaga inaad la noqoto ood alla ula tagto subxaana wa tacala, oo fatakuuna markaa aad ahaato min asxaabi annaari, naarta dadkeeda aad ka mid noqoto. Wadalika arrinkaasina jazaau aldaalimiina, kuwa gardarsaday ee dulmiga la yimid abaalkooda. Fadawacat way sahashay oo way qurxisay lahu isaga nafsuhu naftiisu waxay u qurxisay qatla akhiihi walaalkii dilkiisa, inuu walaalkii dilo. Faqatalahu markaasuu dilay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu markaa ka mid noqday. Fabacata allahu alla wuxuu soo diray ghuraaban, tuka ayuu soo diray, tukahaasoo yabxatu faadhfaadhaya oo faqaya fil ardi dhulka dhexdiisa faqaya, yacni dhulka ayuu qodayaa oo uu faaqfaaqaya. Liyuriyahu si uu u tuso ayuu dhulka u faaqaya kaa isagay walaalkii dilay si uu u tuso kayfa sidii yuwaari uu u asturi lahaa oo u qarin lahaa saw'ata akhiihi walaalkii meydkiisa. Saw'ada waxaa laga wadaa bimacnaa jussata akhiihi, walaalkii meydkiisa iyo daatadiisa siduu u qarin lahaa, yacni waxa weye si uu u tuso u baro. Qaala wuxuu yihi markaa yaa weylataa, halaagayga inkaari ugu dhacday, acajaztuma waxaan ka caajizay oo aan ka nacasoobay an akuuna inaan ahaado midla haada alguraabi, tukahan oo kale inaan noqdo miyaan ka caajizay, oo fa uwaariya markaa aan qariyo saw'ata akhii walaalkay, macnaha waxa weeye meydkiisa aan qariyo, walaalkay meydkiisa inaan qariyo tukahaasi siduu u qariyeyba taas miyaan ka caajizay oo macnaha waxa weye ka nacasoobay. Fa asbaxa markaa wuxuu noqday buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala ninkaasi min annaadimiina, kuwa qoomamooda ayuu ka mid noqday, oo macnaha adduunkana waa ka qoomoodo walaalkii dilkiisa culayskuu ku hayay buu ka qoomamooday, aakharana wuu qoomamoon oo dembiga uu galay ayuu ka qoomamoonaya ciqaabta iyo dembi yacni waxa ka yimid markuu arko. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iila anahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica walaqad jaa'athum rusuluna bilbayinaati uma ina kasiira minhum bacda dalika fi lardi lamusrifuun. Min ajli dalika taa darteed ayaanu katabnaa waajibinay calaa bani israa'iila, reer bani israa'iil dushooda waxaan ku waajibinay annahu amar iyo sha'nigu inuu yahay man qatala ciddii disha nafsan naf ruuxii dila bigayri nafsin, naf ay dishay iyadoon jirin ruuxii naf dila, aw fasaadin aw bigayri fasaadin, fasaad la'aan fil ardi dhulka aysan fasaadinin ruuxii naf dila, fakaannamaa qatala waaba isagoo dilay oo kale annaasa dadkii jamiican dhammaantood, dadkoo dhan isagoo laayuu ka dhigay. Waman axyaaha naf ruuxii nooleeya fakaannamaa axyaa waa isagoo nooleeyey oo kale annaasa dadkii jamiican dhammaantood xaalayay. Ruuxii naf ugu sabab noqdo nolosheeda iyo noolaynteedana isagoo oo dadkoo dhan nooleeyey buu ka dhigay. Walaqad jaa'atum waxaa u timid reer banu israa'iil rusulunaa rususha nabiga oo u timid bilbayinaati xujooyinkii iyo adiladii cadcadaabay ula yimaadeen. Uma markaa kadibna ina kasiiran in fara badan oo minhum ayaga ka mida reer banu israa'iil bacda daalika caddayntaa kadib iyo bayinaadkaa kadib fil ardi dhulka dhexdiisa lamusrifuuna kuwa macnaa xadgudbayo. Macnaheedu waxa weeye markii dilkaasi dhacay oo labadii wiil ee Aadam dhalay mid uu walaalkii dilay, dilkaa daraaddii iyo dhacdada iyadaa daraaddeed baan waxaan reer banu israa'iil ugu waajibnoon dusha uga saarnay ciddii naf disha, naftaasina aynan cid dilin oo aan qisaas loo dilaynin, fasaad ay dhulka ku samaysay dartiina aan loo dilaynin, ee gardarro isaga dilaay, ruuxaasi wuxuu ka dhigan yahay isagoo dadkoo dhan laayay oo kale. Taasaan reer banu israa'iil ku waajibinay dhacdadaasi markay dhacday kadib.
Ruuxii nooleeya naf ugu sabab noqdo nolosheedna dadkoo dhan isagoo nooleeyey buu ka dhigan yahay, taasoo kaluu la mid yahay. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye, dhacdadaasi sabab waxay u noqotay inuu Rabbi subxaana wa tacaala xukumkan ku waajibiyey reer Bani Israa'iil, si looga istaago aan loogu dhiiranin nufuusta iyo dadka dilkooda. Maadaama dilkaasi uu dhacay buu Rabbi subxaana wa tacaala si looga taxadaro dil dambe suusan u dhicin, yaa reer Bani Israa'iil waxaa lagu waajibiyey xukunkan isagaa baa lagu waajibiyey. Xukunkaasi wuxuu yahay ciddii naf disho dulmi ku dishay, cid kaleetoy dishay looma qisaasayo, oo naf kale oy dishay qisaasteed looma dilayo, fasaad ay dhulka ku samaysayna looma dilayo. Naf ay dishay la garay oo ruuxii naf dilay in loo dilayo waa nagii soo marnay, xaggaynu ku soo marnay. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri, waa inagii soo marnay. In laysu dilayo naf hadday naf dishaay, taasi waa iska cadda. Aw fasaadin fi lardina waxa weeye dhulka hadduu ruuxu fasaad ku sameeyo oo uu wax macnaha waxa weeyaan dhibaato keenaya la yimaado, fasaadkaa hadduu la yimaadana iyadana dil buu ku mudan. Oo fasaadkaasi marka wuxuu noqonayaa dunuubta waaweyn ee asaga aan ku koobnayn ee dhibaatadoodu ay dadka soo gaadhayso. Masalan shirki oo kaleetu leeyahay, shirki buu ka shaqaynaya. Masalan waa qaadicu dariiq oo waa dhuljiif wey, dadkii ayaa macnaha ka nabadgeli lahaa. Masalan waxa weye wuxuu la yimid yacni mukhadiraad iyo waxyaalaha maandooriyaha buu ka shaqeeyey oo macnaha waxa weye ka ganacsanaya adduunka ku faafinaya. Fasaadin fi lardi, waxyaalaha noocaasoo kaleeta ee fasaadkee dilka keena iyadoo naftu ayna gelin, cidna kaleetana aan dilin, ruuxii naf iska dilaay wuxuu ka dhigan yahay isaga oo dadkoo dhan laayay oo kaleu ka dhigan yahay. Ruuxii naf nooleeyana wuxuu ka dhigan yahay isagoo dadkoo dhan nooleeyo kale. See buu ula mid noqonayaa sidii ruux dadkoo dhan laayay oo dhan? Wuxuu ula mid noqonayaa laba tafsiir baa ku jira, tafaasiir badan baa ku jira, laakiin laba tafsiir baan marayna. Tafsiir waxa weeye, waxaa dooranaya Ibnu Jariir Tabari ayaa dooranaya oo macnaha waxa uu u bogay, oo wuxuu yahay tafsiirkaas waxa uu kala mid yahay ruuxii naf dilo oo gardarro ku dilaayay, waxa uu la mid yahay ruux dadkoo dhan dhameeyey oo eber ka dhigay. Dhankee buu kala mid yahay? Dhanka ciqaabtu kala mid yahay. Oo ruuxii hal naf dila iyo ruuxii dadkoo dhan dhameeyaay waa mukhallad fi naar. Waa inaga xag ku soo maray, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Hadduu dad badan dilana kolley mukhallad wey, naarta oo lagu waarana cadaab ka weyn ma jira, xaggee loo sii wadi? Marka waxa weye dadkoo dhan hadduu laayo iyo hal ruux hadduu dilaayo waa isku ciqaab. Sidaa Ibnu Jariir Dabari baa dooranaya. Hal naf hadduu nooleeyo oo nolol uu ugu sabab noqdo, noolaynta waxaa laga wadaa ama iyadoo halaag ku sigatay oo qarka u saaran inay dhimato ayuu badbaadiyay, biyey ku dhacday ku qarqoontay, markaasaad intaad boodday baad soo qabatay, gaajay la dhimanaysaayo markaasaad cunto siisay, ma u jeedaa, meel baa ku dunto markaasaad ka soo saartay ay ku dhimanayso. Yacni sabab waxaad u noqotay badbaadadeeda, waxaad mudatay ood xaq u yeelatay inaad disho oo masalan ruuxday kaa dishay, dilkeedii baad xaq u yeelatay, markaasaad iska cafiday, waa ixyaa. Noolaynteeda ruuxii ugu sabab noqdana waxa uu la mid yahay sidii isagoo dadkoo dhan nooleeyey oo kaleetuu ka dhigaya macna, yacni ajri intaa la egoo kaluu mudanaya. Tafsiir waa midkaasoo Ibnu Jariir Tabari baa dooranaya. Tafsiirka labaad waxa weeyaan Ibnu Kasiir baa dooranayo, waxa uu leeyahay waxaa laga wadaa ruuxii naf dila dilkeedana bannaysa waxa uu la mid yahay dadkoo dhan ruux laaye oo kale. Maxaa yeelay hal naf ah oo macsuum ah oo dhiiggeedu uusan bannaanayn ruuxii dhiiggeeda bannaystaayo, hadde inuu inta kalena bannaystaayo waxba uma dhig, waxba uma yaalo, macnaha waxba kama xigaan. Yacni marba haddaad naf dhiiggeeda aada banaysato xaaraamkaa ah, inta kaletana dhiiggoodu macnaha waxa waad banaysatay macna. Haddii naf aad sabab ugu noqoto noolaynteedana, yacni waxa weeyaan nufuustooda adoo nooleeyo kale aad ka dhigan tahay. Sidaana macnaha waxa weye Ibnu Kasiir baa dooranaya. Ibnu Cabbaas waxa weye ra'yi buu leeyahay laga yaro xoog badan yahay. Ra'yigaasi waxa weeye naf yacni waxa weeye hogaamiye ah, imaam caadila masalan, ama nin caalima oo dadka diinta bara, ruuxii dilaayo dadkii o dhan isagoo dhameeyo o kale ka dhigan yahay buu leeyahay. Ruuxii nafta noocaasoo kaleeta ee bulshada masaalixdaa u haysta nooleeyana oo sabab ugu noqdo noolaynteedana bulshadii isagoo nooleeya oo kale u ka dhigay. Maxaa yeelay nolosheeda iyo jiritaankeeda bulshada masaalix fara badan ugu jirtaa.
Haddii la waayana meesha bulshadiiba inay ku halaagsantaa suurtagal ah, oo macnaha imaamka caadilka iyo ninka caalimka iyo ayaa laga wadaa buu leeyahay Ibnu Cabbaas. Ra'yigana waa ra Ibnu Cabbaas, waase laga xoog badan yahay oo daahirka aayadda macnaha kama muuqdo. Marka Alla subxaana wa tacaala waxaa adiga waxa weye muhiimaddu waxa wey, waxaa la doonayaa in aada iyo aada loo adkeeyo dilka nufuusta xaaraamta dilkeedu ay tahay la dilayo, in aada loo adkeeyaa la doonaya, oo macnaha waxa weye intii la adkeyn kara la adkeeyo, noolaynta la nooleeyo nufuusta oo lagu dadaalo in ay noolaatana iyo jiritaankeeda laga qayb qaatana, ayadana in laysku tirtirsiyo laysku booriyo. Sidaa unbay macnaha waxa weye aayadda macnaheedu ay weeyaan macnaha. Min ajli dalika, taa daraaddeed, dilkaa labadaa wiil ee Aadam ay isdileen darteed ayaan katabnaa waajibinay calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dushooda waxaan ku waajibinay oo aan ku qornay annahu amar yashani inuu yahay man qatala ciddii disha nafsan naf ciddii disha bigayri nafsin, bigayri qatli nafsin, naf ayadoon dilin, aw fasaadin, aw bigayri fasaadin, ayadoon fasaadinin, fil ardi dhulka aan fasaadinin, fasaad la'aan ay dhulka fasaadisay ruuxii ku dila, ayadoon dhulka fasaadinin, dilla aan la imaanin, ruuxii iska dilo xaqdarro ku dilaayay, fakaannamaa waaba isagoo qatala annaasa dadkii laayay jamiican dhammaantood xaalay, saasoo kale ka dhigay. Waman axyaahaa ruuxii naftaa nooleeyana fakaannamaa axyaa waaba isagoo nooleeyey oo kaleeto annaasa dadkii nooleeyey jamiican dhammaantood. Nafta Ilaahay baa noolayn karaa, Allahna dili karee, awoodda noolaynta iyo dilitaanka inagu malihine, laakiin sabab ugu noqda un wey macna, oo waxay ku noolaan lahayd qayb ka geysta, macnaa gacan ka geysta, sidaasaa laga wada. Walaqad jaa'atum waxaa u timid qolyaha rusulanaa rusushanadii baa u timid bilbayinaati xujooyinka cadcadaabay ula yimaadeen. Uma markaa kadibna ina kasiiran in badan oo minhum iyaga ka mid a bacda dalika intaa kadib, caddayntaa kadib, lamusrifuuna kuwa xadgudbaya weye fil ardi dhulka dhexdiisa ku xadgudbaya, xadgudub bay ka shaqaynayaan. Xukumkaa Alla subxaana wa tacala markuu soo dejiyey kadib oo sidaa wax loogu caddeeyey, qolyaaman daynayninoo dilkii iska sii wato dadkii laynaya macnaha, oo fasaad iyo xadgudub dhulka ka wada, saasuu Alla leeyahay subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weye hal naf ruuxii dilay haddii macnaha waxa weye goodigaa Alla usoo jeedaya subxaana wa tacaala oo sidaa loogu dhaaranayo, maxaad u malaynaysaa khalqi dhan dadka lahay oo gacan ku dhiigle ah oo ummado dhan halaagay inay halaagsamaan sabab ugu noqday, ama dhaqaalakiisa ka geystay, ama taladkiisa ka geystay, ama gacantaba ula tegay oo laayay, ruuxa noocaasoo kaleeta maxaad u malaynaysaa? Wax badan baa dambeeya, wax badan ayaa dambeeya, dad badan oo macnaha waxa weye la tirsanayo cidhiximada ay u dambayn doonaan. Allah subxaana wa tacala haynaga badbaadiye, goobjoog baa loo noqon doonaa. Waxa layska sahladay iyo dhiigga layska sahladay ee noqday oo kaleeto, sidii macnaha waxa weye kaneeco aad gacantaada ku burburisay ka sahlanaaday, biyo aad kabanaysa ka sahlanaaday oo kaleeto, xisaabtiisu waa dambaysa, waa laysla xisaabtami doonaa. Rabbina subxaana wa tacaala marnaba ma uu cafin doono dulmigaa la gelaya ee khalqigiisa iyo makhluuqiisa laga geli doono, laga gelaya Rabbi ma uu cafinayo subxana wa tacala, ilaa wa ilaaba waa lagaa goy, waa lagaa goyn macna. Maxaa yeelay xuquuqda aadamiga Rabbi subxaana wa tacaala waa kii u gudayo, sidaana Rabbi subxaana wa tacala isagaa inoo sheegay. Hala iska ilaaliya marka xaqdarrada iyo dilka xaqdarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka xaqdarrada, hala iska jiro macna, ciribtiisu ma ay fiicnaa, aad bay u cirxun yahay. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Inamaa jazaau aladiina kuwii abaalkooda yuxaaribuuna allaha alle la dagaalamayey iyo warasuulahu rasuulkiisa la dagaalamaya, kuwa alle iyo rasuulkiisa la dagaalamaya abaalkoodu oo wayascawna soconayay fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan fasaad ku soconay, fasaad ka wada dhulka dhexdiisa, kuwaasi abaalkoodu waxa weeye an yuqataluu in la laayo, aw amase yusallabuu in la daldalo, aw amase tuqataca in la googooyo aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin isbaaq in loo gooyo, aw amase yunfow waa in la caydhiyo min alardi dhulka in laga caydhiyo, waa in la masaafuriyo. Daalika arrinkaasi khizyun fadeexo ayuu lahum iyaga u ahaaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, dulli iyo fadeexo u yahay. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati aakhara dhexdeedana cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Aayaddu waxay ka hadlaysaa dadka la yidhahdo qudaacu turuqa. Qudaacu turuqa macnaha waa dad muslimiin ah ama gaalaba ah oo jidgooyo sameeya.
Yacni dadkan hadda dhuljiifta la yidhaahdo oo jidadka galo dadka xoolahoodana dhaca laaya, kuwaa iyagaana la yidhahda qudaacu duruq. Hadaad maqashaan kuwaasi. Aayaddu marka kuwaasi abaalkooda iyo xukunka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin adduun iyo aakharaba ayay tilmaamaysaa macna. Waxay ku soo degtay baa la leeyahay niman la yidhahdo Curaniyiin, sida macnaha Saxiixulbukhaari ku soo aroor, oo macnaha waxa weeyaan qabiilkaa ka dhashay Cukal iyo Cukul iyo niman Curaniyiin la yidhahday, qabaa'il noocaasa ka dhashay ayaa nebiga u yimid salawatullahi wasalaamu caleyh. Madiinay ugu yimaadeen. Madiine markay u yimaadeen bay islaameen. Markay islaameen oo Madiine ay muddo joogeen baa waxoogaa waxay la qabsan waayeen hawadii Madiinay la qabsan waayeen, way daltabyoodeen, cudur galtiyeedka cudurka la yidhahdaa ku dhacay oo hawadii bay la qabsan waayeen. Markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu faray intay magaalada ka tagaan halo irmaan ahaa oo nebigu uu lahaa salawatullahi wasalaamu calayhi in ay macnaha la soo joogaano, bal waxoogaa caanaha geela iyo kaadidiisa iyo inay soo cabbaano, calooshu si ay u baxdo, macnaha waxa weeyaan maaragtay cudurkan kadaasa ay uga daawoobaan. Halihii irmaankaa markay u tageen oo cabbaar caanihii iyo kaadidii ay cabbayeen, ilan kaadida geela macnaha calooshaa lagu daaweeya, ayay oy caafimaadeen, ayay markii dambe intay tashadeen baa go'aan waxay ku gaadheen in ay ninkan kadaata geel jidka ahee nebiga geela ula jooga salawatullahi wasalaamu calayhi inay dilaan oo ka takhallusaan, geela nebiga iyo halihiisana inay dhacaan. Maujeeda ninkii ayay dileen oo ka takhalluseen, weliba dilidba samaysan ku gaabsanine, intay dileen bay weliba indhaha iyo wejiga iyo masaamiirka la dhaceen. Markaasay halihii la dhaceen. Halihii markay la carareen baa qayladhaantii baa nabiga soo gaadhay salawatullahi wasalaamu caleyh in halihii la dhacay. Ciidan baa laga daba diray, waa la gaadhay, waa la soo qabtay, ayagiiyo halihiiba waa la soo dhiciyey, waa la keenay. Markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi wuu laayey, indhahana masaamiir kulul baa macnaha waxa weye laga gelgeliyey, carafeesha waxaan ujeedaa macnaha waxa weeyaan xarada meeshan macnaha dhagax shiilka la yidhahdo, dhul kulul oo macnaha qorax aada u qoraxda Madiina waa aad bay u kulushahay ayaa la dhigay. Meeshaasay marka muddo yaalleen ayagoo macnaha waxa weeye sakaraad oo war hallana waraabyada ku hay ayaa biyihii loo diiday, meeshaasay ku leeday oo ku dhammaay. Qolyahaasay marka kusoo degtay geela dhacay. Sidaas macnaha waxa weye waa tafsiir oo macnaha waxa weye aayadda sabab nuzuulkeeda waa la sheegay. Waxaase la leeyahay oo qolyaha qaarkood ay leeyihiin waxay kusoo degtay qolyo gaala. Aayaddu almuhim waxay u jeedaa un oo xukunka ay ka hadlaysaa uu yahay dadka qutaacu turuqa ah ee xoolaha muslimiinta iyo naftooda intay jidadka u galaan oo baadiyihiiyo meelaha u galaan boobo oo dhaca oo dadka laaya, kuwa iyagaa wey macna. Maanta macnaha waxa weeyaan in laysaga sheekeeyo o laysu saxa uma baahna qolyaha. Abaalkoodu marka waxa weye Ilahay marka wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacala qolyahaas inay Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaaleen oo dagaal kula jireen. Ilaahay way la dagaaleen oo dagaalka Ilaahay ay la dagaaleen macnaheedu waxa weye sharcigiisii bay khilaafeen. Rasuulkiisa sal alla alay wasalam dagaalka ay la galeenna waxa weeye waa halaha ay dhaceen iyo dhibka ay ku hayaan muslimiinta nebigu mas'uulka u yahay salawatullahi waslamu caleyh, xarbaha iyo dagaalka ay ku hayaan. Dhulkana fasaad bay ka wadaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, oo fasaadku waxa weeye xoolaha dadka oo la dhaco iyo dhiiggooda oo la galo iyo ayaga oo la laayo iyo oo la cabsiiyo oo dhulkii la mari waayo. Fasaadku midkaa isagaa la macnaha laga wada. Fasaadka macnaha waxa weeye qolyaha ka shaqaynaya abaalkoodu waxa weeye waa dhowr xugun mid ka mid. Kow, in la laayo waa mid. Ta labaad, in la deldelo. Ta saddexaad, in gacmahoodiiyo lugahooda si isdaafa loo gooyo oo midigta gacanta midigtaa iyo lugta bidixdaana la israacayo, gacanta bidixdaa iyo lugta midigtaana la israacayo, saa in isdaaf loogu gooyo ama dhulkaba laga masaafuriyo oo meeshan taata ay joogaan iyo dhulkan ay yaqaanaanay eheeladoodii degan tahay degan yihiin inta laga masaafuriyo dhulaynan aqoonin in laga tuuro. Axkaamtaa mid ka mida unbaa la marin. Arrinkaana waxa weeye waa fadeexo adduunka ay ku dhaceen, aakharana cadaab aada u weyn bay leeyihin rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxaa marka isweydiin leh qolyaha qudaacu turuqda ee muxaaribiinta ah ee jidka gale ee dadka cabsiyo xoolahana ka qaata laayana, qolyaha noocaas oo kalea xukunkooda inuu sin yahay garan. Xukumkani marka ma sidan uu u tarkiibsan yahayo intan tadaata ma ninka guddoomiyaha ee arrintan ka yacni waxa weye xukumaya ee xaakimka ama ciddii u xil saartay ah yaa intan miduu doonuu ku sameyn. Hadduu doono wuu layn, hadduu doono wuu deldeli, hadduu doono gacmahii lagu isdaaf u goyn, hadduu doonona macnaha dhulkuu ka saari. Mise xukumkan way kala leeyihiino Kolba dembigay la yimaadaan weynankiisa iyo yaraantiisay ku kala xidhan. Labada qowlba, labada tafsiirba way jirta. Tafsiirka xoogga badani waxa weeye in la yidhaahdo arrinkan kadaata, nimankan kadaata kolba dembigay la yimaadaan inta uu la egyahay iyo ciqaabta ku habboon ay mudan yihiin waxaa ku ijtihaadaya ninka xaakimka ee muslimiinta markaa u taliya ee ka go'aan qaadanaya layntooda. Isagaa marka khiyaar wuxuu u leeyahay inuu laayo, waa mid, inuu deldelo. Deldelidaasi ma dilkay ka tahay? Salbiga waxaa la yidhahdaa ruuxa in la xidho oo meel inta gacmihiiyo lugaha sidaa loo xidho, yacni waxa weeye shafkiisana la banneeyo, sida dadka la tooganayo lagu sameeyo kale, salbi baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye salbigani ma ciqaab gooniya oo madax bannaanba oo ruuxii oo nool baa salbi lagu samaynay, markaasaa meeshaa loo daynay ilaa uu ka dhinto oo biyo la'aan iyo cunto la'aan uu la dhinto, mise waxaa laga wadaa markii la dilo kadib jusadiisiiyo meydkiisaa la deldeli si ay dadku ugu cibro qaataan? Labada tafsiirba iyadana waa jirtaa. Salbigaasi marka yacni inuu laayo, inuu deldelo, iyo inuu gacmaha iyo lugaha googooyo, iyo inuu dhulka ka cayriyo oo uu masaafuriyo, iyo inuu xabiso, nafyiga laftiisa xabiska isagana waa lagu itlaaqay. Intaasi isaga ayaa u khiyaar laho, kolba xukumka ku habboon buu qaadanay. Sidaasi waa tafsiir, waana tafsiirka ay muxaqiqiin badan dooranayaan. Isagaadna moodaa inuu labada tafsiir xoog badan yahay. Qolyo waxay leeyihiin mufasiriinta ka mid ah iyo fuqahada, waxaa laga wadaa kolba dembiga ay galaan, yacni ninka xaakimkaa ma ijtihaadi kare ee kolba dembigay galaan ayaa macnaha waxa weye ciqaabtani ay ciqaabtani kala saaranta. Oo macnaheedu waxa weeye hadday dil keliyata ku gaabsadaan oo nimankan kadaatay dhuljiifta ay dad laayaan, laakiin xoola ayna dhicin, dadna aynan cabsiinin, wax ay laayaan keliya, ciqaabta la marinaya waxa weeyaan an yuqataluu, waa in la laayo. Hadday isku daraan dil iyo xoolo ay qaataan, hadday isku daraan, ayadana waxaa la marinayaa waa la layn waana la deldeli. Xoolana waa qaateenoo waa dhaceen, dadkiina waa layn. Yuqataluu aw yusallabuu, labadaasaa la isugu daray. Haddii ay xoolo keliya qaataan cidna aynan dilinna, waxaa lagu samaynayaa lugaha iyo gacmaha isdhaaf loo goynaya, lama laynayo. Waa hadday xoolo keliya qaataan. Haddayna xoolo qaadanin, dilna aynan la imaanin, laakiin ay dadka cabsiiyaan oo jidadkii laga mari waayo, wax kaloo laakiin ay la yimaadeen aysan jirinna, waa la masaafurin. Sidaasaa loogu qorshayn oo kolba dembigay galeen bay ciqaabtani ku salaysantao u qaybsan tahayna fuqahada iyo mufasiriinta qaar ka mid ah qaba. Labadaa tafsiirba waa laba tafsiir oo jira. Midka horaase xoog badanoo in ay arrintu u taallo ninka guddoomiyaha ee arrintan tadaata guddoominaya, xaakimka ama naa'ibkiisa ah, asagu kolba siduu u arkiya ciqaabta uu is leeyahay way ku habboon tahay inuu markaasi ka qaato macnaha, ama dil iyo salbi ha isugu daro, ama macnaha ha googooyo, ama dhulka ha ka cariyo, ha masaafuriyo, isagay macnaha u taalla ciqaabta ha kala doorto macnaha. Innamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkooda, yuxaaribuuna allaha, alla la dagaalamaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa la dagaalamaya. Ilaahay diintiisay khilaafeen, rasuulkiisana waa la dagaalameenoo yacni muslimiintii oo nebigu ka mid yahay salawatullahi wasalaamu calayhi bay dagaal kula jiraan, oo wayascawna soconaya fil ardi, dhulka dhexdiisa ka shaqaynaya, fasaadan, fasaad ka shaqaynaya. Fasaadka waa kaynu soo marnayo, wax walba oo fasaad la odhan kara ayaa lagu itlaaqaya. Waxaa loo deliishadaa hadda oo culimmadu ay u deliishadaan dadkan maandooriyaha ka shaqeeya, mukhadiraadka ka shaqeeya, dadka noocaasoo kaleetaa in la laayo oo dhegta dhiigga loo daro waxaa loo deliishadaa wayascawna fi lardi fasaada. Maxaa yeelay hal naf oo la dilo, hal naf oo la dilo iyo intaad maandooriyo adduunka ka soo dhoofisay inaad waddan keento intaasoo khalqi caqligoodii iyo maskaxdoodii aad ku ciyaartahay, waxaa ka weyn macnaha waxa weye dembiga kale uu galay baa ka weyn. Aw fasaadin fi lardidaa marka way furan tahayo, wax walba oo markii culimmadu ay ijtihaadaan fasaad dil keeni kara ay u arkaan ayaa soo gelaya markaas macna ma xidhna marka. Aw fasaadin fi lard aw wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu, abaalkoodu waxa weye inamaa jazaau aladiina, waa ka macnaha waxa weeyaan jazaa-uda khabarkeedu waa abaalkoodu waxa weeye an yuqataluu in la laayo, aw amase yusallabuu la daldalo, aw amase tuqataca in la googooyo aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin si isdhaafa in loo gooyo, yacni midig iyo bidixba in laysu gooyo, aw amase yunfaw in laga masaafuriyo oo laga cariyo min alardi dhulka laga cariyo. Nafyiga in ay tahay dhulkii ay deganaayeene Ay yaqaaneen eheladoodu deganeyd ha laga masaafuriyo, dhul aynan aqoonin ha la geeyo. Sida ruuxa zaaniga aba markuu zinada galo oo la ciqaabo xadda laga oofiyo, masaafurinta loogu daray ciqaab inay noocaasa tahay waa suurtagal, waana tafsiir mufasiriinta qaar ka mid ah ay mareen. Waxaa kaloo suurtagalay in laga wado aw yunfaw min alardi. Qaar waxay leeyihiin waxaa laga wadaa ha la raacdaysto oo ha la dabagalo ilaa laga soo qabanayo ama dhulka muslimiinta intay ka baxaan gaalada ay u galayaan. Saas way macana. Aw yunfaw min alard, dhulka in laga cadhiyo laga masaafuriyo, sidaa iyadana waa tafsiir kale. Dalika arrinkaasi khizyun, fadeexa iyo dulli buu lahum iyaga u yahay fi dunyaa, adduunyada dhexeeda. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakhira dhexeedana cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun wey. Ila aladiina kuwa mooyaane taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu intaydaan awoodin calayhim dushooda, faclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla kafuurun inuu yahay midkii dembi dhaafa, raxiimun oo naxariis. Qolyaha sidaa loo ciqaabayo waxaa laga soo reebaya ee qudaacu duruqda dhuljiifta, waxaa laga soo reebaya qolyaha intaydaan gacanta ku dhigin toobad keenay. Markii lagu soo duulay intaan la qaqabanin oo aan yacni gacanta lagu dhigin ayuu ka toobad keenay oo uu ka soo noqday wixii o dhan. Kaasoo kaleeta isaga gacanna la goyn maayo, lana dili maayo, lana deldeli maayo, lana masaafurin maayo. Kaa isaga waa laga soo reebay. Ilahi subxaana wa tacala waa dembi dhaafaa, oo hadduu toobad la yimaado rabbi waa u dembi dhaafaya subxana wa tacala. Towbadaas laga aqbalaya, rabbi ka aqbalaya, waxaan ku jirin bay leeyihiin culimada badankood wixii uu dadka ka galay. Hadduu dhiig galay ama dhaqaale iyo xoolo uu dhunsaday oo uu dadka ka galay, looma dhaafaya dushiisa wey, xataa hadduu toobad keeno. Intaan la qabanin hadduu toobad keeno, xaqii ilaahay uu ku lahaa iyo xuduuddii rabbi ku lahaa unbaa ka dhacay, laakiin xooluhu dad xuquuqday dadku ku lahaayeen waa lagu leeyahay, wuu gudayaa bay leeyihin macana. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu intaydaan awood u helin calayhim dushooda, yacni intaydaan qabaninoo aydaan yacni gacanta ku dhigin ka hor. Faclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla kafuurun inuu yahay midkii dhaafa, raxiimun oo naxariis. Yacni ilaahay waa u dembi dhaafaya, waana ka toobad aqbalaya. Idinkuna malihidin inaad xaddaa la soo sheegay ka oofisaan, laakiin wixii xuquuq aadami ah oo ay dadka ka galeen dushay ka saaran tahay waa inay gudaan. Sidaasay culimadu u badan yihin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wabtaguu ilayhi alwasiilata wajaahiduu fii sabiilihi lacallakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha alla ka cabsada, oo wabtaguu waxaad dalabtaan ilayhi intii alla ka ah alwasiilata mid aad ku gaadhaan, waxaad ilaahay ugu dhowaataan raadiya. Wajaahiduu jihaada fii sabiilihi, jidkiisa ku jihaada, lacallakum tuflixuuna, si aad u guulaysataan oo u liibaantaan. Axkaamtaa la soo sheegay ee dilka iyo qutaacu duruqda iyo gaalada loogu talagalay waa kuwa maanta oofintooda. Haddii maanta la oofin lahaa oo axkaamta la dabaqi lahaa, waxyaalo fara badan, dhibaatooyin fara badan baa xal loo laga bogsoon lahaa. Dadkan kadaata dugaagga noqday ee dadcunka noqday, wax kale oo lagu zajirin karo ama lagu qaban karaayo ama lagu soo afjari karo dhibkooda ma jiron. Xuduudda ilaahay ma jirto subxana wa tacala, xuduudda allan baa lagu soo afjari karaa. Haddii midka qaadicu dariiqee jidka taagan ee macnaha waxa weeye waraabaha kaas isaga ah, haddii inta mid laga qabto hal mid, asagoo lug iyo gacan go-an oo gurguuranahaya maalinta dambe masaajid ay ku arkaan, magaalada ku arkaan, nin dambe jid istaagi maayo, nin dambe oo jid istaagaya ma uu jiro. Kii ruux dilay oo qisaasta galay oo naf iska dilay, haddii inta loo qabto qoorta loo guduudiyo oo isagana qoorta laga gooyo, nin dambe dib ugu dhiiran maayo macnaha waxa weeye naf inuu dilo. Kii tuugga ahaayee xoolaha xadxadahayay, haddii inta loo qabto cumacunta laga gooyo oo gacanta laga gooya, nin dambe ku dhiiran maayo xoolaha xad. Waxaasaynu dhowranaynaa oo difaacanaynaa oo wiilasheennii oo carruurteennii oo yani waxa weye ansaan loo taaban karin. Ilahay baa inagu ciqaabay subxana wa tacala, ayagaana yani waxa weyna baabi'in, inagii baana difaacanay, kuwiina baabi'inayay baynu difaacanay. Soo ciqaabi subxaana wa tacala ilaa aan u soo noqonno sharcigan oo aynu dabaqnana oo xuduudda rabbi subxaana wa tacaala la istaajiyana. Sharci walba haddaan qaadano oo dowlad walba xoog badan ay dhalatahay, dhuljiif ma dhammaanayo. Waadna ogaan doontaa meelo yar baa macnaha laga dabaqay sharciga, oo intii hadda mushkilada Soomaalida ay jirtay, intii sharciga la dabaqay iyadoo awood weyn aysan haysanin maxaakimtu, ayaa haddana maca daalika lagu diirsaday oo bulshadu ay ku diirsatay oo masaalix fara badan lahayd. Maxaad umalanaysaa marka maxaakimtaasoo dowlad iyo xoog oo ciidan loo booliis le, maxaad umalanaysa? Yani waxa waa la raaxaysan laha, laakiin ma doonaynaan umalaynaya, dad badani ma ay doonayaan.
Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka muttaqiinta, dadka mu'miniinta oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay xaggiisana wax idin gaadhsiiya raadiya. Wasiilada waxaa la yidhahdaa alqurba, sidaa mufasiriinta salafkaa ku fasiray. Yacni wax walboo Ilaahay ku dhoweeye oo camal saalixa waxaa la yidhahdaa wasiila la yidhahda. Wasiiladana asalka luqada waxaa la yidhahdaa wax walba oo shay ku gaadhsiiya. Jidka wasiila la yidhahdaa, xadhigga wasiila la yidhahdaa, shay walba oo shay ku gaadhsiiyaba wasiila la yidhahdaa. Wasiilada marka camalka saalixa la yidhahdaa Ilaahay buu ina gaadhsiinay iyo sawaabkiisa iyo jannadiisa iyo khayrkiisa ayuu ina gaadhsiinay. Middaa raadiya buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Camalkaa saalix ee alle aad ku gaadhaysaan mid ka mid ah la tilmaamay oo jihaadkii ah, jidka Ilaahay ku jihaada si aad u liibaantaan, saas waa la leeyahay subxana wa tacala. Wasiilada marka macnahaasa laga wada. Qolyo ka mid ah yacni ahlu turuqa ka mid ah ayaa wasiilada waxay u deliishadaan markay doonayaan inay dadka marin habaabiyaan. Wasiilada waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin sheekha la sii maro oo Ilaahay loo sii maro subxana wa tacala. Ma u jeedaa wadaad ama weliba ku magacaabo waxaa doonta ku magacaabo, Ilaahay loo sii maray alle ku sii gaadhsiinahaye isaga sii marid la'aantiisa alle aanan baryi karayninba ayaa wasiilada la yidhahda. Axad salafka iyo khalafka ka mid ah oo wasiiladaa ku fasira sheekh dhexdhexaad oo Ilaahay iyo adiga idin dhexeeyaa la yidhahdaa ma u jiro. Waa tafsiir macnaha taxriif Ilahay kitaabkiisa la taxriifinayo. Wasiilada camal saalixa oo Ilaahay loogu dhawaanaa wasiilada la yidhahdaa macnaha. Sidaas macnaha saxiixa macnaha salafku ay ku fasirayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha alla ka cabsada, macaasidana iska ilaaliya, wabtaguu waxaad dalabtaan ilayhi isaga intii kaa alwasiilata shay idin gaadhsiiya, daaca idin gaadhsiisa dalba, wajaahiduu dagaalama fii sabiilihi jidkiisa ku dagaalama, lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low anna lahum haddii ay u sugnaan lahayd maa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa jamiican dhammaantii xaal uu yahay, iyo wa mithlahu isagoo kale macahu la jirankiisa xaal uu yahay, liyaftaduu si ay isugu furtaan bihi isaga min cadaabi yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinta qiyaamada cadaabkeeda inay isaga furtaan darteed, maa tuqubila lagama aqbale minhum xaggooda, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu inay baxaan min annaari naarta inay ka baxaan bay doonayaan, wamaa hum mana aynaan ahaanin bikhaarijiina kuwa ka bixi kara minha xaggeeda kuwa ka bixi kara maynan ahaan. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday muqiimun oo joogta abu Rabbilahi subxana wa tacala. Haddii dadka mu'miniinta ah Rabbi subxaana wa tacaala uu abaal u sheegay oo liibaan inay leeyihiin u sheegay, qolada gaalada ah baa lagu xijiyey abaalka. Qolada gaalada ah ciqaabta aakhara markay arkaan oo cadaabka Rabbi subxaana wa tacaala ay galaan, wax dhulka dhexdiisa oo dhan hadday heli lahaayeen oo gacanta laga gelin lahaa, dahabka iyo macaadinta iyo xoolahooda, xoolaha iyo ziinada iyo quruxda iyo wax walbo adduunka dushiisa saaran haddii gacanta laga gelin lahaa, weliba intaa ma ahe in la egna loogu dari lahaa si ay cadaabka Ilaahay iskaga furtaan oo maalinta qiyaamada madax furasho ahaan ay ugu dhiibaan, lagama yeeleen bu Rabbilahi subxana wa tacala, laga yeeli maayo, marnaba laga aqbali maayo. Cadaab xanuun kulun bayna leeyihiin Rabbilahi subxaana wa tacaala. Cadaabkaa markay galaan waxay isku dayayaan inay ka baxaan, mana ay ka bixi karaan bu Rabbilahi subxana wa tacala. Cadaab joogta a bay leeyihiin. Sidaas wey macana. Yacni waxa weeyaan kullamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, yacni mar walbay isku dayaan inay cadaabka ka soo baxaanba madaxa inta budh lagala dhaco ayaa dib loogu celinaya. Halkaasay marka ku abaadayaan oo ku waarayaan macana, wax wax u tarayana ma ajiro. Marka waxoogaagankaasa biriqbiriqan adduunyo ee aakhiradiinni iyo jannadiisii ku iibsateen cadaabna idinku soo noqonayaayo wax macnaha caqligal ah ma ah, wax u dhigma macnaha dhibaatada ka dhalanaysana ma ah. Sidaa daraaddeed iska jiro. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low anna lahum haddii ay u sugnaan lahayd maa fil ardi waxa dhulka dhexdiisa ah jamiican dhammaantii xaal wey, wa mithlahu iyo waxa dhulka dhexdiisa oo kale macahu la jirankiisa xaalo wey, intaa dhulka taalla iyo in kaloo lagu daray hadday lahaan lahaayeen, liyaftaduu si ay isaga furtaan bihi madkuurkaa la sheegay si ay isugu furtaan min cadaabi yowmi alqiyaamati maalinta qiyaame cadaabkeeda si ay isaga furtaan, haddii ay intaa lahaan lahaayeen oo heli lahaayeen, maa tuqubila lagama aqbaleen minhum xaggooda, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun mu'limun oo xanuujeenaya. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu inay baxaan min annaari naarta inay ka baxaan bay isku dayayaan oo doonayaan, wamaa hum mana aynan ahaanin bikhaarijiina kuwa ka bixi kara minha xaggeeda, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday muqiimun oo joogta ah. Wasaariqu tuugga iyo wasaariqatu haweenayda tuugta ah, faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaa'an abaalmarin daraanteed u gooya, bimaa kasabaa waxay shaqaysteen darteed, nakaalan ciqaab darteed oo min Allah xagga alle ka ah, ciqaab xagga alle ka timid darteed Ama biijin darteed aad ku biijinaysaan, yacni waxa weeye u gooya. Wallahu allana casiizun midkii haalib a weeye, xakiimun oo falful. Faman taaba, ciddii toobad keena, min bacdi dulmihi, gardarrada iyo dembigaa uu galay ee tuugnimada ah kadib ruuxii toobad keena oo wa aslaxa hagaajiyo wixii uu hadda ka hor xumeeyey, fa ina Allaha alla yatuubu wuu ka toobad aqbali calayhi dushiisa. Maxaa yeelay ina Allaha alla gafuurun midkii dembi dhaafo raxiimun oo naxariis. Halkan waxaa laga galay xad kaloo xuduudda sharciga ka mid. Xadda dilka ayaan soo marnay, xaddulmuxaaraba iyo qudaacu duruq xaddoodana waan soo marnay. Xaddanna waa xadda tuugga wey. Tuugga iyo qaadicu dariiqa waxaa u dhexeeya. Qaadicu dariiqa waxaa la yidhahdaa ninka intuu baadiyaha iyo meelaha waddooyinka uu galo xoog ku qaato xoolaha oo booba, ma ujeeda, ama isagu qori afkii ha adeegsado ama awood kaleba ha isticmaaleen, kaa qaadicu dariiq baa la yidhahda. Xukunkiisana waa kii aan soo marnay. Saariqa iyo tuugga waxaa la yidhahdaa isagu ninka u dhuunta oo xoolaha qaata isagoo la arkay si qarsoodiya ruuxa xoolaha ku qaata ayaa waxaa la yidhahdaa saariqa la yidhahda. Labada xugun bay marka kaleeyahay. Ruuxa saariqa marka ama haweeney ha noqda ama nin ha noqdee, gacmaha gooya bu Rabbi yihi subxana wa tacala. Xaggee laga goynaya gacmaha iyaga? Axaadiista nabiga ay ku sugan tahay salawatullahi wasalaamu calayhi in laga goynayo, yacni cumacumta in laga goynayo, halkaasaa laga jaraya, halkaasaa laga jaraya. Macnaha waxa weeyaan suxulkana laga jari maa, garabkana laga jari maa, qaybta hore ayaa la goynaya gacanta. Ama nin ha ahaado ama haweeney ha ahaado ama rag ha ahaado, waa bacda markhaati markii loo helo kadib, ama isaguba uu qirto oo macnaha waxa weye qaraa-intii sharcigu u dejiyey markii loo helo. Gacmaha gooya bu Rabbilahi subxana wa tacala. Xoolaha gacanta loo goynayo wax walba oo ruuxu uu xado, ama ha yaraada ama ha weynaadee, gacan looma gooyo. Laakiin gacan waxaa loo gooyaa xooluhu hadday dhan yihiin diinaar, diinaar, yacni diinaar afar meelood marka loo qaybiyo meel ka mid, ama 3 dirham markay xooluhu dhan yihiin ayaa gacanta loo iyo wixii ka badan. Sidaa axaadiista nabiga ku sugan salawatullahi wasalaamu caleyh, tuqdacu yadu saariqi fii rubci diinaara fasaacida, waa xadiidka nabiga sal alay slam. Yacni ninka saariqa gacanta waxaa loo gooyey diinaar afar meelood loo qaybiye meel ka mida iyo wixii ka badan hadduu xadan baa gacanta loo gooy, wixii ka yar laakiin gacanta loo goyn maayo macana. Sidaas weeyaan. Marka gacantana halkaasaa laga goynaya. Waxaa kaloo culimmadu shardiyayaan oo jumhuurtoodu ay qabaan xoolahaasi waa inuu ka xado meelaha ay caadiga tahay xoolahaasoo kale in la dhigto, oo xoolaha macnaha loogu talagalay in sanaadiiqda la geliyo ama bunuugta la dhigo. Haddii waddo dhexdeed uu ka qaato iyagoo iska yaala oo ninkii lahaa uu dayacay oo meelaha uu ka xadaay, iyadana gacanta lama goynayo. Le xirzi mislihi waa inuu ka qaato meelihii lagu xifdin jiray meel la mid ah, meelahaas waa inuu ka qaatana shardigaana ay ku daran macna. Arrinkaa waxaad gacmahooda u goynaysaan abaalmarin aad abaalmarinaysaan waxay la yimaadeen daraaddeed baa lagu abaalmarinaya, iyo in aad nakaal ku nakaalku waxa weeye ciqaab waa la yidhahdaa. Nakaalka waxaa kaloo la yidhahdaa biijin. Waa ciqaabta la doonayo inay dadku ku cibro qaataan oo dad kale ay u digto dad kaleeto. Macnaha waxa weeyaan, macnaha waa midda la yidhahdo, yacni dibiga gawrac weysh baa kuu quus qaadate, yani weysha gawrac dibi baa ku quus qaatay, midaasoo kaleeto. Marka nakaalantaasi waxa weeye ciqaabta aad marinaysaan waxaa lagu quusinayaa qolyo dambe oo rajo ka qaba inay waxadaan. Saas nakaalka sidaasaa la yidhahda. Allana subxaana wa tacala midkii casiisa weeye oo xakiima weeye. Ciddii toobad keento oo intaan gacanta lagu dhino maxkamadda lasoo hor istaajinin toobad keentahay oo hagaajiya wixii uu horay u xumeeyey, ilahay waa ka toobad aqbalay. Macnaheedu waxa weeye ruuxa saariqee tuugga ah hadduu toobad keeno dembigiis ka soo laabto intaan la qabanin ka hor, Ilaahay subxaana wa tacala waa u dembi dhaafaya. Laakiin wixii uu xaday loo dhaafi maayo. Waa tii horoo kalete ka dhiganta. Wixii xaqul aadamiya ee uu xaday waa inuu gudo, dembigii buusan Rabbi subxaana wa tacala ka dhaafaya uu isaga ka galay macna. Wasaariqu midka ninka tuugga ah iyo wasaariqatu haweenayda tuugtaa, faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaan abaalmarin daraaddeed u gooya, bimaa kasaba, bisababi maa kasaba, waxay kasbadeen darteed, nakaalan ciqaab iyo macnaha waxa weye quusin daraaddeed oo min Allah xagga Alla ka ah aad ku quusinaysaan qolyo kale. Waa ciqaab aad ku quusinaysaan qolyo kaleeto oo dembigan geli lahaa iyo biijin aad ku biijinaysaan. Wallahu alla casiizun midkii haaliba way, xakiimun oo falsan oo farsamo wanaagsan. Faman taaba, ciddii toobad keenta, min bacdi dulmihi, dembigaa tuugnimadee uu galay kadib iyo gardarradaa kadib ruuxii toobad keena oo wa aslaxa hagaajiya wixii hadda ka hor uu xumeeyo camalkiisa hagaajiya oo markaa kadib tuugnimada iska ilaaliyo, fa ina Allaha alla yatuubu wuu ka toobad aqbali calayhi dushiisa. Maxaa yeelay ina Allaha alla gafuurun midkii dhaafo weeye, raxiimun oo naxariista. Alam taclam, sooma ogi, ana Allaha alle lahu alla inuu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo waalardi, dhulka mulkigiisa.
Yucadibu alla wuu cadaabi man yashaau ciduu doono, wayakfir wuu dembi dhaafi liman yashaau ciduu doono. Wallahu allana calaa kulli shayin wax walba dushii qadiirun kii awoodo. Macnaha Allah subxaana wa tacaala axkaamtaa uu idiin dejinayo iyo qolyaha uu ciqaabayba mulkigiisay ku jiraanoo waa addoommadiisii, siduu doonuna ka yeeli. Sidoo kaleetana alla aakhare marka la tago cidduu doonuu cadaabi, cidduu doonana wuu u dembi dhaafi, maxaa yeelay waa addoommadiisii oo isagaa maamulaya, cid la ula talisana ma jirto Rabbi subxana wa tacala. Wax walbana alla midka awoodo weeye subxaana wa tacala. Alam taclam, sooma ogid, ana Allaha alle lahu alla inuu usugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi dhulka boqortooyadiisa iyo maamulkiisa iyo tasarufkiisa inaysa gacantiisa ku jirto oon lala wadaagin. Yucadibu alla wuu cadaabi man yashaau ciduu doono addoommadiisa ka mid, wayakfir wuu u dembi dhaafi liman yashaau ciduu doono addoommada ka midana alla wuu u dhaafi. Wallahu allana calaa kulli shayin shay walba dushii qadiirun kii awoodo wey, cid u diidi kartana ma ay jirto Rabbi subxana wa tacala. Wallahu aclam, wsala allahu.